طايرة الفرحة بينا، والليلة دي القلب داب، إحساس اليوم ده مين فيكم ينسى؟ على طول تجمعكوا أحلى حياة، أجمل فرحة في حياة كل ليلة. حلوين والله، ما شاء الله، يا سلام يا سلام، ما تباركوا يا أهل الله. حلوين والله، ما شاء الله، يا سلام يا سلام، ما تباركوا يا أهل الله.
Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaashada qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel walbo aad nagala socotaan, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo aanu ku eegi doono munaasabad ballaadhan oo lagu abaalmarinayay ardayda xeerta masjidka Laandheer oo ka tirsan tuulada Laandheer ee degmada Sagag oo ka qabsoontay isla degmadaasi. Munaasabadani ayaa loo qabtay ardaydhan 168 arday oo laga qaaday imtixaan qaybo fara badan iskugu jiray sida Qur-aanka, fiqiga, tafsiirka, naxwaha Carabiga. Ardaydani ayaa imtixaankaasi laga qaadayna ka keenay kaalmo iyo natiijooyin kala duwan. Abaalmarinta ardaydani oo ka qabsoontay masjidka tuulada Laandheer ee degmada Sagag waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan, culimada, waxgaradka, waalidiinta dhashay ardaydani la abaalmarinayay iyo marti sharaf kale. Furitaankii xalfadan ayaa lagu daahfuray aayadaha Qur-aanka Kariimka.
من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع، ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما، قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة، والله خير الرازقين.
Intaasi kadib waxaa muxaadarooyin ka soo jeediyey qaar ka mid ah culimmadii kasoo qayb gashay abaalmarinta ardaydani, waxayna halkaasi kasoo jeediyeen muxaadarooyin kala duwan oo ay kaga hadlayeen mowduucyo ku qotoma isla madashani.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله الله رحمة للعالمين بشيرا ونذيرا، فالذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها، كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. صدق الله العظيم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: الكيس من دان نفسه وعمل لما بعد الموت، والعاجز من أتبع نفسه هواها وتمنى على الله الأماني، وكما قال عليه الصلاة والسلام. إلهي mahadle subxaanahu wa tacaala.
Muncimka ee nimcooyin fara badan inoogu nimceeyey, inoogu nimceeyey nicmat liimaan walislaam, wakafaa bihaa nicma. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kan inagu kulmiyey masaajidkan kada sharafta leh ee xufaadda Qur-aanka maaragtay lagu abaalmarinayo. Ilaahay asmaadiisa jaamic waa ka mida subxaanahu wa tacaala. Marka meelaha khayr kale dadka uu ku kulmiyo sidan oo kale ah waa inay Ilaahay ku mahadiyaan. Diinta koryaalkeeda ah, xufaadda oo laga dhagaysto oo maaragtay la abaalmariyo ah. Mawduuca intaana yargelin, insha Allahu tacaala, waxaan Ilaahay aad ugu mahadinaynaa inuu ina siiyey dad diinta fadinhaya oo culumtii Qur-aankii iyo intii iyo sunantii iyo wixii kale maaragtay oo soo raacahayay oo dhan ee lagu gaadhahayey ee wasaaisha u ahaa Qur-aanka iyo axaadiidta, ya meel lagu baranhayo oo waxba lagu kala doonaynin Ilaahay xaggii mooye, adduunyaha waxba lagu kala doonaynin. Mar haddaan joogno, Ilaahay baan ugu mahadinaa subxaanahu wa tacaala. Waxaa laga yaabaa ninku inuu madrasada u ooto oo kitaabka uu aqrin iyo golaha uu dhigi aad adduunka wax kaga qaatid oo ardadaasa mushaar lagu yeelan jiray. Qaar baa wax ka sii weyn ka doono oo mushaharka ka sii weyn oo laga jecel yahay oo maaragtay xuburiyaasa ah. Intaasoo wiil baan aflixiyey, intaasoo dhan baan maaragtay dil ka dhigo sheekh u ahay. Ilaahay subxaana wa tacaala wax ka bedelan baan meesha ugu nimid, oo carruurtii oo la barayo oo Ilahay daraaddi loo barayo oo maaragtay dil ka dhigo beelkiina laga bixinayo. Ilahay baa taas mahad iskale subxaana wa tacaala. Naqsiga diintu intuuna bilaabmin waxay ahayd ninka dadki wax barayaay, dadka uu wax barayo inuuna waxba ka dayn, xitaa kaalmahda markuu baahan yahay, xitaa kaalmada uu u baahan yahay dadka uuna isagu waxba barin buu ka dayan jiray. Sheekh culimadii hore ah ee dadkii ficficnaabaa ceel ku dhacay. Ceelkii baa la yidhi, sheekhii waa ceel ku dhacay, hala bixiyo, hala bixiyo baa la yidhi. Ceelka iga bixiyo oo Ilaahay waxaa idinku ilaah baan ku dhaariyay, ninaan waa wax barayow, ninkaan xaraf ha u faa'iideeyow, adigu kuma jirtid buuri, dadka ceelka iga bixin. Xaraf ninkaan u faa'iideeyo kuma jirtid buuri adigu. Ee dadkaa kale muslimiinta ee aanan maaragtay mani aanan ku lahayn, dadkaas ceelka iga bixiyaan buuri. Maantana xaggey maraysaa? Hebelo xaggee wax dhigtay? Anaa aabba kuugu ahaa kan, anaa kan kusoo ahaa, anaa kusoo badbaadiyey. Inay xitaa hadduu ilmuhu dhagaadeeyaba, ardaygii uu dhagaadeeyaba, maaragtay loogu hanjabo. Marka taasu diin maaha, waxa weeyaan waa waxa diinta ka kaxeeyey wey, dadka diinta ka kaxeeyey wey. Yamunuuna calayka an aslamuu, bal illaahu yamunu calaykum an hadaakum liliimaan. Ilaahay baa maaragtay manigaa iskale subxaana wa tacaala. Innaguna inaan wakiilo ka noqono haddaan culimadii nahay ino macallimiintii nahay, inaan Ilahay wakiil ka noqono oo diinta fidinteeda uun aynu maaragtay ku talagalno, muraad kale oo ka badan aynaan ku dayin. Saasa insha Allahu tacaala soo meesha ka muuqato oo kale ayaan rajaynayaa. Sidaas marka inaan laysku daydo oo diinta fidinteeda mooye aan maaragtay qarad kale aan laga doonin, yaa maaragtay guul lagu gaadhayaa oo safarkeenna aakhira uu ku hagaagayaa. Ta kale, sheekhu wuxuu yidhi maaragtay dil ay ka dhigo barnaamijka zakada oo kale waa in laga hadla buu yidhi. Horta zakada saynu wada ogsoonahay dhammaanteed waa ruknigii saddexaad ee arkaan Islaam ka mid ahaa. Xadiidka Cabdullahi bin Cumar ay wada garanaysaan, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: buniya alislaamu calaa khamsin, shahaadati an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulu llah, wa iqaami salaati wa itaai zakaati wa sawmi Ramadaan, xaj albeyt. Marka darajadii saddexaad bay zakadu dhacday. Arkaanna xagga luqada Iyo xagga luqada waa iskaga mid, iyo xagga xukunka waa iskaga mid wey. Arkaanta shanta haddii mid kas looga tago, midkaasi buri maayo, islaamnimadii o dhan baa buraysa wey. Maalin baa salaad casar annagoo ka baxnay, raggii joogay rag badan baa laga yaabaa inuu ka mid yahay meeshan daba joogaayeen masaajidkii sageed iyo casarkii kadib iyo Xaaji Cabdisalaam raximahullah ayuu nala hadlay, dadkii la hadlay wuxuu yidhi, bal waxaad ka warrantaan buu yidhi, salaadda aynu tukannay arkaanteeda waa taqaanaane, mid ka mid a haddii aan ka tagno ma rukniga unbaa buraya mise salaaddii o dhan baa buraysa? Mithaal ahaan sujuuddii ugu dambaysa haddaan ka tagna buu yidhi, bal ka soo qaada, ma sujuuddii unbaa inaga maqan mise salaaddii o dhan baa buraysa? Culimadii way wada fadhiyaan, Sheekh Maxamed Deec iyo Sheekh Maxamuud Aadan Cali iyo intii waaweyneed baa fadhida. Sheekh Maxamuud oo dadka ugu weynaad ba ayaa jawaabay. Sheekh Maxamuud Aadan Cali ma dhimanin isagu, waa culimadii u waaweynay ee sheekha la joogtay ee lexerta ahayd, xertii Xaaji Axmed Sagal bay wada ahaayeen. Wuxuu ku jawaabay, maya, ruknigaa keligii buri mahaye, salaaddii oo dhan baa burtay. Dadkii kalena wuu isku dhegaysanayaa, ruknigaa keligii ma buraye ee salaaddii oo dhan baa buraysa buu ihi. Markaasuu yidhi, haddii oo rukni salaaddii aynu ka tagnay salaaddii ay u wada burayso, ninkii zakada ka tegey ee maanic zakaadka ee zakada bixin waayey, ma xubinkan baa ka buray mise arkaantii islaamkii uu mid ka tegay oo markaasay islaamnimadii ka burtay? Sheekh Maxamuud wuu iska aamusay, wuu ku celiyey, wuu ku celiyey. Markaasaa wuxuu yidhi, haddaan ka aamustay waxaan leeyahay buu yidhi, waa isku mid arkaantu, xagga xukumka iyo xagga luqadaba waa iskaga mid ileene. Oo ninkii ka tegay zakada ka tegay islaamnimadii iyo barhkeed ka suga tegay oo islaamnimadii ka burtay buu yidhi. Waa sidaas oo arkaanta in la wada xajiyaa la doonayaa. Arkaanta salaadda saynu wada xajinayno iyo arkaanta islaamka ka weyne yaa loo doonayaa inaynu wada xajino, si ayna mid haddaan ka tagno islaamnimadii ayna inooga burin. Markaynaan fudeedsanin mid ruuxaas waa maanic zakaad markii la yidhaaho, islaamnimadiisaa meel ku dhacday islaamnimadiisii yaa meel ku dhacday, saa loo ogaado. Ta kale waxay ka mid tahay zakadu haddii oo arkaanta arkaan islaamka kuwa haddii la diiyo ruuxa loo dilayo. Ruuxu hadduu tawxiidka diido waa loo dilayaa, salaadda hadduu diido waa loo dilayaa, zakada hadduu diidona waa loo dilayaa. Wax disha hadduu helo oo xuquuqda u taagan oo awood leh hadduu helo weeyaan, sida Sayd Bakar oo kale radi Allahu taala canhu, markuu nabigu xijaabtay calayhi salaam tii xagga Ilaahay loo dheelmay, yaa dadkii soo hadhay baa yaa dhibaatooyin fara badan baa ka timid. Qaar baa ka gaaloobay, qaarna waxay yidhaheen haddii Ilaahay ka dhigo annagu zakada bixin mayno, oo ninkaan zakada u dhibayni mar hadduu dhintay zaka bixin mayno. Marka saas daraaddeed zakadii bay diideen. Sayidku aad buu dagaalay, marka dirir buu sameeyey, kala reebi maayo buu yidhi, anu sakada iyo ninkii salaada ka taga kala reebi maayo, waan la dagaalay buu yidhi, waan la dirirayaa. Cumar baa la yaabay, markii dambena waxaan ogaaday buu yidhi inay xaq tahay sidaa uu Sayid Bakar sheegay. Xadiidkii Cabdullahi bin Cumar, Cabdullahi bin Mascuud baan jeclahay, oo yaa waagii dambe uu maqlay, kolkaa muuna maqal bay dhaheen culimadu. Umirtu an uqaatila annaasa xataa yashhaduu an laa ilaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulullah wa yuqiimu salaata wa yuutuu zakaat faida facaluu dalika casamuu minii dimaahum wa amwaalahum. Insha Allahu tacaala. Marka xadiidka macnihiisu waxa weeyaan, waxaa lay amray inaan dadka la diriro oon laayo ilaa ay tawxiid kala yimaadaan, salaadana ka ogaan, zakadana ka bixiyaan. Inta hadday la yimaadaan maalkoodii iyo dhiiggoodii iga ilaashadeen. Marka saa halkaasay taagan tahay, zakada ruuxii ka tagow islaamnimadooda ka tagtay ka toobakeen oo zakada bixi hadda kadib. Iyar xukunka kale ee la yidhaaho maaragtay caqulwaalideynku, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu waalidiintoo baari loo noqdo meelo badan ba wuxuu ku xidhiidhiyey cibaadada Ilaahay. Wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shayan wabilwaalidayni ixsaana an ishkur lii waliwaalidayka ilaya almasiir. Waxyaalaha dembiyaalka u waaweyn waxa weeye Ilahay laga gaaloobo. Kuwa labaadee ku xigaana waxa weeye waalidiinkii oo lagu adkaado. Ilaa culimada yidhaheen nusuusta markay feeriyeen, ruux hadduu uuna caaq ahayn oo waalidkiisa baari u yahay, kolleyba ahlu janna noqon doonaa. Ruuxa muslimka hadduu caaqnimada Ilahay ka ilaaliyo. Ruuxu hadduu caaq yahayna oo waalidkiisa caaq ku yahayna, walciyaadu billaah, kolley iyo kolleyba isagu ma ficnaan doono. Saasay culimada yidhaheen markay nusuusta aad eegeen. Marka cudurkaasina waa cudur xun eh, sidiisaan soo ilaalina insha Allahu tacaala. Culimadii waa fadhida, waqtiguna noo yaryahay. Waxyaala intaa yar een sheegnay Allah inu waafaco.
Bismi illaah. Marka hore waxaan u mahad celinayaa Ilaahay baan u mahad celinaynaa. Mar labaad waxaan u mahad celinaynaa dadka inoogu sababoobay meeshan inaan isugu nimaadno, masjidkan kada inaan isugu nimaadno, dadka inoogu sababoobay iyo martida iyo kasoo qayb galayaashaan u mahad celinayaa. Intaa kadib, Ilaahay subxaanahu wa tacaala mowduucaas haddaan wax yar ka taabanno, Ilaahay wuxuu leeyahay: kullu nafsin daa'iqatu lmowt wa inamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama faman zuxzixa can innaari waudkhila aljannata faqad faaz wama alxayaatu addunyaa ilaa mataacu lguruur. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddaa wuxuu inagu xusuusinayaa naf walba in ay dhimanayso, cid kasta oo naf Alla geliyey, insa jinka iyo insiga iyo cid kasta oo naf laba, Ilaahay inuu nafta ka qaadahayo. Wa inamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama, nafta markii laga qaadana waxaa la idiin oofinayaa, waxaa la idin siinayaa ajir wixii aad shaqaysateen, wixii aad mushqaayad lahaydeen ee adduunka aad ku galabsateen ee wanaaghabuu Alla idin siinayaa. Wa inamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama, maalinta taagnida ajirkii aad galabsateen buu Alla idin siinayaa. Faman zuxzixa can innaar, ruuxii naarta laga leexiya maalinta, wa udkhila aljanna, naarta inta laga leexiya jannada la geliya, faqad faaz, kaasi waa liibaanay buu Alla ina leeyahay subxaanahu wa tacaala. Liibaanta waxaa la yidhaahdaa ruuxa wax alla wixii dhib ahaa ka nabadgala ee uu ka baqahayey, wax alla wixii uu doonahayeyna helay baa liibaan la yidhaah. Liibaantu, walaalayaal, waxaa weeye ruuxii naarta laga leexiyey Alla ka leexiyo, jannadana Alla uu geliya, kaasaa liibaanay. Wama alxayaatu ddunyaa, adduunyada tan dhow ee adduunyada ihi ma aha. Adduunyada tu danii'a ah mar waa la yidhaahdaa oo hoosaysa oo qiimo yar, marna tu dhow oo la joogo xilligeeda oo macnaha aan dambaynina dee maaragtay wakhtigeeduna dhow yahay, iyadana la joogana waa la yidhaah. Wama alxayaatu ddunyaa, adduunyadantadi ma aha ilaa mataacu lguruur, badeecad wax dagta mooyeen wax kale ma aha, oo kaa dagta wixii muhiimka ahaa oo aakhare ahaabay dadka ka lugoysaa. Mataaculquruur sidaasaa loo yidhi, wixii uu Alla u abuuray oo daaco ahaa oo cabsidiisa ahaabay ka lugoysaa. Sidaa darteed waxaa weeye in aan iska ilaalinno oo adduunyaan la yeelanin ma ahe ayna aakhare inaga lugoynin baa la doonaya. Aakhare aan u kaalmaysanno, kaalmo aakhare inay adduunku inoo noqdaan la doonayaa. Sidaa darteed buu rasuulku xadiidka la leeyahay salawaatullaahi wasalaamuhu calayh: man axabba dunyaah, adduunyadiisa ruuxii jeclaada, adara aakhiratahu, aakhiradiisii ayuu ruuxaasi dhibay. Ruuxii adduunka jeclaada ee aakhare ka jeclaada ee adduunka xagga hore soo mariya, aakhirana xagga dambe mariya, aakhiradiisiibuu dhibay. Waman axabba aakhiratahu, aakhiradiisa ruuxii jeclaadana ee muhiimadiisa iyo qalbigiisa iyo hantidiisa, caqligiisa iyo naftiisa iyo maalkiisa aakhiro u adeegsada ee muhiimadda aakhira siiyana, adara dunyaa, adduunyadiisiibuu dhibay baa la yidhi.
Fa aathiruu maa yabqaa calaa maa yafni. Ka doorta hadday labadaasi lid yihiin oo laba ay yihiin, haddaad mid jeclaata kii kale lumayo. Fa aathiruu maa yabqaa calaa maa yafni, ka doorta midda baaqi ahaanaysa midda tegaysa, ayuuna leeyahay rasuulku salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. Midda tegaysa waa adduunyada, midda aan macnaha lahayni waa adduunyada. War labadaa haddii aad mid jeclaataan midkii kalena lumayo, wartaad jeclaada ayuu ina leeyahay rasuulku salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. Waxaa weeyaan walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala liibaanteenna wuxuu geliyey man kaana yuriidu alciza, ruuxii doonahaya cizi doonahaya, falilaahi alcizatu jamiic. Cizigu Ilaahay buu dhammaantii gacantiisa ku jiraa, cizadu Ilaahay bay gacantiisa ku jirtaa. Hadday Ilaahay gacantiisa ku jirtana, Ilaahay wuxuu ina amray in aan u hoggaansanno ayay noqon ayaa la doonahayaa. Haddii marka aynu noqonno kuwo aan maaragtay cizada Ilaahay ka raadinin, kuwo aan cizada Ilaahay ka raadinina meel kale ka raadiya, waan dulloobaynaa. Waa maanta sidaynu nahay ama caalamka islaamkuba yahay waan dulloobaynaa. Caalamka islaamku meelaan cizi jirin buu cizi ka raadiyey, meeshii cizigu uu ka jirayna way ka tageenoo way iloobeen. Khafle ayaa ku dhacday, khafladaasina qalbi engeeg baa ku dhacay. Qalbi engeeg markuu ku dhacayna khafle ayaa ku dhacday. Sidaa darteed walaalayaal, waxaa weeye ciziga aan Ilaahay ka raadinno. Ilaahay meel uu joogo oo loogu tagahayo oo macnaha aan leenahay macnaha meeshaa Ilaahay ha loogu tago oon ahayn kitaabkiisa ma jirto. Meel uu joogo oo kale oo loogu tago oon kitaabkiisa, aakhire waa la arkaya, laakiin adduunka meeluu joogo cizi Ilaahay ka raadiya marka laleeyahay, diinta Alle cizi ka raadiya weeye, kitaabkiisa qaata weeye, xadiidka rasuulkiisa qaata weeye. Haddii aan kuwaa meel kale u cizi jiraa ma jiro. Diintuna waa labadaa, diintuna waa labadaa uun. Kolka aan leenahay diintu waa labadaa, macnaha wax kale oo kitaabihi ma jira macnaheedu mehe, laakiin waa labadaa uun. Waxa ka farcama iyaga unbuu ka farcamahaya. Fiqiga la sheegaya xadiidka iyo Qur-aanka unbaa dhalay oo laga guray oo kitaab gaara lagu ururiyey. Fiqhi gaara oon kitaabka ka imanin iyo xadiid gaara oon kitaabka ka imanin ma jiro. Xadiidka iyo fiqigu kitaabka Allay ka yimideen. Alkitaab waxaa la yidhaahdaa asunna tafsiiru lkitaab, waa fasirkii kitaabka. Asunnatu tafsiiru lkitaab, kitaabka Qur-aanka ah fasirkiisa un weeye xadiidku. Fiqiga gaarka ah kolka la sheegina, walfiqhu tafsiiru sunna, kolkii fiqiga gaarka ah la sheegi, laakiin fiqigu labadoodu ku jiraa. Diintuna waa labadaa un. Qul in dalaltu fainamaa adilu calaa nafsi wain ihtadaytu fabimaa yuuxii ilaya Rabbii inahu samiicun qariib, buu Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa tidhaahaa baa la yidhi rasuulka, haddii aan hallaabo oon lumo, sida ay dee Carabta qaarkeed ku lahaayeen waa nin lunsan, fa inamaa adilu calaa nafsi, naftayda un baan u hallaabay oon u lumiye, idinka idinma yeelin wax oo macnaha idinka lumitaankayga wax idinkama haysto. Wain ihtadaytu, halkaan u jeedaa waa kana, wain ihtadaytu, haddaan hanuuno oon waddadii xaqa ahaa haleelo oon waddadii xaqa ahaa haystana, fa bimaa yuuxii ilaya, wixii la ii waxyooday dartii un baan ku hanuunay. Sidaa darteed waxyiga unbuu hanuunku ku jiraa Alleh, meel kale hanuun kama yimaado. Ruuxii meel kale hanuun ka dayaano wuu lumaa, ruuxii hanuun meel kale ka dayaano wuu lumaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ina leeyahay: yaa ayuha annaas, dadow, antum alfuqaraa'u ila Allah, dadow waad baahan tihiin oo Allaad u baahan tihiin dhammaantiin, dhammaantiin, midka qanigaa, midka taajirka, Allaad u baahan tihiin. Ninka qaniga ahee wax walbaba haysta iyo ka madaxdii siduu ka faqiirkiihi ugu baahan yahay, ka cagahale ee miskiinkii Alle ugu baahan yahay, aakhiriyo adduunbabuu ugu baahan yahay. Waxa uu haysta Alla inuu u ilaaliyo mooye isagu ma ilaashan karo. Waxa uu ka baqina Alla inuu ka magangeliyo mooye Cid kale kama magan gelin karto. Wixii ka maqanna Alla unbaa u keeni kara ee uu tabahayo. Sidaa darteed, walaalayaal, Alla inaan jeclaanno ayuu inagu waajibiyey, diintiisa inaan jeclaanno, rasuulkiisa inaan jeclaanno. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, taasina calaamad bay leedahay. Jacaylka Alle iyo jacaylka rasuulku waa waajib. Waajibkaa uu ina faray haddaynu qaadan weynana, waxaa weeye meel cidlo aynu ku lumaynaa. Calaamadda ay leedahay waxaa weeye Ilaahay jacaylkiisu inaad diintiisa jeclaatid, inaad kitaabkiisa jeclaatid, inaad ehelkiisa jeclaatid, inaad rasuulkiisa jeclaatid, inaad asxaabtii jeclaatid bay keenaysaa. Qul in kuntum tuxibuuna Allah, haddii aad tihiin Alla kuwa jecel, fattabicuunii, isoo raaca buu yidhi rasuulka ayaa lagu yidhi dheh. Yuxbibkum Allah, Allah idin jeclaanaya, wayakfir lakum dunuubakum, dembigiinana wuu dhaafayaa. Haddii laakiin Ilaahay aan jeclaan weyno, haddaan diintiisa jeclaan weyno, hadduu daliilku ina anfici waayo oo kitaabkii oo la inoo sheegaya aan ka indha taagno, oon xadiidkii oo la inoo sheegaya ka indha taagno, meel kale walaalayaal hanuun kama helayno. Wabillaahi towfiiq, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، marka koobaad, intaana kelmadda yar aan ka hadlayo gelin, dadkan isu yimid horta waan salaamayaa. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum bicadadi maa kaana wamaa yakuun. Waxaan idinku salaamayaa wax kasta oo Ilaahay ahaysiiyey cadadkiisa uu yahay salaam la-eg. Ilaahayna ha idinka ajirsiiyo imaatinka aad u timaadeen, macnaha Qur'aankan iyo cilmigan xafladda loo dhigayo, idinka oon macnaha diin jacayl iyo iimaan dartii uun u soo aaday, ee waxaad markaa ka qaadanhaysaan oo ama ujro ah ama kale uunsan jirin. Taa waan idinku mahadcelinayaa, Allah idinka ajirsiiyo. Ta kale, haddii aan in yar ka hadlo qodobkan macnaha culimmadu ay igu soo qoreen oo ahaa xantu dhibaatada ay leedahay. Xantu sida aynu wada ognahay waa shay xaaraama wey, xaaraamta ayay ka mid tahay. Marka laba iyo saddex aayadood iyo intaa in leego xadiida waynu sheegaynaa waxa ka ratimaya ruuxu haddii uu xantaas iska ilaalin waayo, ciqaabta ka ratimaysa, taana waynu iyadana sheegaynaa. Xantu maxay tahay? Xan maxaa la yidhaahdaa? Taana iyadana waynu sheegaynaa. Waayo waxaa badan dadkeena oo dhaqan u ahaan jirtay xantii inay la yimaadaan, oo marka la yidhaahdo waxani waa xana iska daa, inuu ruuxu yidhaahdo kuma xamanaye, waan ku xariirayaa hebel waxaan kada. Marka xantu haddii aynu ka hadallo waxa ay tahay, nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa sheegay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: atadruuna malghiiba? Ma garanaysaan xantu waxay tahay? Asxaabtu waxay dhaheen: qulnaa, waxaanu yidhi, allahu warasuuluhu aclam, Ilaahay iyo rasuulkiisa ayaa garanaya xantu waxay tahay. Qaala wuxuu yidhi: dikruka akhaaka bimaa yakrahuhu. Xantu waxaa weeyaan buu yihi nabigu, waa walaalkaaga muslimka ah oo aad ku sheegto wax uu nacayo, taasaa xan ah. Waxa ama ha ku sifaysnaado ama yuuna ku sifaysnaanin. Nabiga waa la weydiiyey calayhi salaatu salaam, waxaa la yidhi: walaalkayga muslimka waxa hadduu ku sugan yahay ka warran baa la yidhi. Qaala wuxuu yidhi: in kaana fiihi maa taquul faqad iqtabtahu buu yidhi. Waxa aad walaalkaa ku sheegayso ee xanta ah haddii uu ku sugan yahay walaalkaa oo aad ku caabaysay, waad xamatay buu yidhi. Wain lam yakun fiihi maa taquul faqad bahadtahu buu yidhi. Haddii aad waxa aad ku sheegayso uuna ku sifaysnayna, waad hafaratay buu yidhi. Xan iyo hafarya isla socdo wey. Hafaryaduna dee waynu ognahay inta ay la eg tahay. Marka xan wax kasta oo walaalkaa uu nacaya ayaa xan horta la yidhahdaa. Ama waxaasi cirdigiis ha ahaado, ruuxa cirdigiis iyo nasabkiisa wax ka sheegto, Ama ruuxa daatadiisa iyo jidhkiisa ood wax ka sheegto ha ahaado, ama ruuxa diintiisa ood wax ka sheegto ood fisqi iyo diin la'aan ku sheegto ha ahaado, ama maalkiisa ood ruuxa wax ka sheegto ha ahaado, ama dharka uu xidhan yahay ood wax ka sheegto ha ahaado, ama ehelkiisa ood wax ka sheegto ha ahaado. Intuba waxay dhaheen culimadu xan weeye waxaasoo dhan. Waayo maxaa yeelay waxay soo wada gelaysaa xadiidkii nabigu uu leeyahay walaalkaa wuxuu nacayood ku sheegta ayaa xana, intaaba ruuxuu u nacayaa. Ilaahayna qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kathiira min aldan ina bacda adanni ithm walaa tajasasuu walaa yaktab bacdukum bacda ayuxibu axadukum an yaakula laxma akhiihi mayta fakarihtumuuhu wattaquu llaha ina allaha tawaabu raxiim. Dadka alliya nabi rumeeyeyow, ijtanibuu kathiira min adanni baa layidhi. Waxaa iska ilaalisaan wax badan oo mala ah, wax badan oo malaha ka mida iska ilaaliya. Maxaa yeelay ina bacda adanni ithmun wey, malaha barhkii waa been weeye, waxba kama jiraan wey, oo waxaad malaynayso inuuna ruuxani kuwa sugnayn baa laga yaabaa. Walaa tajasasuu, ha isjaasuusina layidhi, jaasuus ha isdabagelina. Ruux ood tatabucdo cawraadkiisa, ruuxa muslimkaa ood cawradiisa iyo ceebtiisa aad tatabucdo oo tidhaahdo meesha iyo meesha iyo meeshaasu ka xun yahay, taa weeye tajasusku. Maxaa yeelay ruuxa muslimka waxaa loo baahan yahay isagu inuu ceebtiisa iyo isagu cawraadkiisa uu ku mashquulo oo isagu uu isfiiriyo oo dadka cawradiisana uu indhaha ka laabo. Walaa yaktab bacdukum bacdaa buu ilahay yidhi, barhkiin barhka kale yuuna xamanin, barhkiin barhka kale yuuna xamanin. Ayuxibu axadukum an yaakula laxma akhiihi meytan, midkiin miyuu jecel yahay inuu cuno walaalkii hilibkiisa oo weliba haddana meyda? Walciyaadu billaah, walaalkii hilibkii oo haddana meyd ah. Ilaan ruuxa muslimkaa walaalkaa weye, inama almu'minuuna ikhwa, walaaltinimada dhabtii waa ta muslimnimada wey. Maxaa yeelay ta kale ee nasabka waxay ku gaaban tahay adduunka, laakiin ta islaamka ihi tani aakhare waa la wada joogayaa. Waa ka dadka muslimiinta aakhare jannada ay wada gelayaan, inta isku camal ahayd meel looga yeedhayo, sidaa wey xaalkoodu. Laakiin dadka nasabka ah walaaltinimadoodu adduunkay ku egtaa, aakharo waxba isuma tarayaan ilaa wax yar oo dee camal saalixa iyo shafeeco iyo wax caynkaasa mooyeen ay isku raacaan. Ayuxibu axadukum an yaakula laxma akhiihi meytan, midkiin miyuu jecel yahay inuu cuno walaalkii hilibkiisoo meyda? Fakarihtumuhu, waad nacaysaan buuhi Ilaahay. Inaad walaalka hilibkiisoo meyda aad cunto waad nacaysaan, nina iskuma karayo. Wattaquu llaha, Ilaahay ka cabsada, in allaha tawaabu raxiim. Ilaahay ka baqa, Ilaahay waa tawaabu raxiim. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam xadiid ay Caaisha warinayso waxay tidhi, waxaanu idhi bay tihi nabiga, xasbuka min Safiyata kadaa wa kadaa, Safiya waxaa kaagaga filan ina ay sidaa iyo sidaa tahay. Sidaas waa maxay markaa ay tahay? Ruwaadda xadiidku waxay dhaheen waa inay macnaha gaabanta, waa gabadh gaaban ayay ku tidhi. Markaasaa nabigu wuxuu yihi, laqad qulti kalimatan low musijat bimaa'il baxri lamasajat. Waxaad ku hadasha Caaisha kelmad haddii lagu daro badda biyaheeda doorin lahayd, xumi waxay ka qabto iyo qulun waxay ka qabto. Xantu markaas sidaa weeye. Haddii ay hafaryo watana iyadana way kasii daranta. Waaladiina yu'duuna almu'miniina walmu'minaati bigayri ma iktasabuu faqad ixtamaluu buhtaanan wa ithman mubiinan buu ilahay yidhi. Dadka mu'miniinta dadka ku dhibaya waxayna kasbanin, dadkaas waxay xambaareen hafaryo iyo dembi weyn, culays ayaa xambaareen. Xanta hadduu ruuxu la yimaado maxaa ka ratimaya? Nabigu calayhi salaatu wasalaam habeenkii la guuriyey wuxuu sheegay dadka xanta la yimaada ee dhaqankooda inay dadka xantaan tahay ayaa nabiga la tusay calayhi salaatu wasalaam. Waxaan arkay buuhi nabigu qoom ciddiya dhaadheer leh oo ciddiyahooda aad moodo nuxaas oo markaa wejiga iskaga xaganaya oo wejiga isku diiraya iyo laabta ciddiyahooda kolba intay isku diiraan macnaha isku jaraaxaynaya. Waxaan idhi buuhi, malakul Jibriil waa weydiiyey, man haaulaa'i, kuwaasi wa ayo ayaan idhi buuhi, kuwaasi wa ayo? Wuxuu yidhi kuwaasi waa kuwii aladiina ya'kuluuna luxuma annaas buuhi, waa kuwii markay adduunka joogeen dadka hilibkiisa cuni jiray ee dhaleecayn jiray ee ceebayn jiray, kuwaa weeyaan buuhi.
Marka cuqubada intaa leeg baa ka ratimaysa. Maxaa ka weyn ruuxu inuu aakharo intuu joogo oo dhan cuqubada Ilaahay ku imtixaamo oo isagu jidhkiisa isagu isku googooyo? Cuqubo weyn wey. Adduunkana cuqubaad kale oo waaweyn ayaa iyadana leedahay. Ruuxa muslimka ah haddii uu xan arko, maxaa la gudboon? Ruuxa muslimkaa xan hadduu arko, waxaa la gudboon inuu radiyo. Oo nabigu calayhi salatu wasalaam wuxuu yihi: "Man radda cirda akhiihi radda allaahu wajhahu can innaar." Marka waxaan kusoo koobayaa dadka muslimiinta ah inay isbadbaadiyaan. Kululmuslimi cala almuslimi xaraamun damuhu wa maaluhu wa cirduhu. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah.
Ardayda la abaalmarinayo ayaa wax ka barata goobtan ama masjidkani hadda aynu ku sugannahay oo ku yaala tuulada Laandheer oo ka tirsan degmada Sagag ee gobolka Nogob. Mas-uuliyiinta, odayaasha iyo waxgaradkii kasoo qaybgalay ayaa goobta kasoo jeediyey in ay tani tahay mid muhiim ah oo xoojinteeda loo baahan yahay si ardaydani ay u noqdaan kuwa dadkooda anfaca.
Aniga oo ku hadlaya afka maamulka, macnaha maamulka degmada Sagageed, waxaan u mahad celinaynaa Ilaahay baan u mahad celinaynaa marka koowaad. Marka labaad waxaan u mahad celinaynaa culimadii xafladdan imtixaanka jaa-isad siinta ah inagu soo noo soo abaabushay ayaan u mahad celinaynaa. Waxaan u mahad celinaynaa, muxuu ahaa, kasoo qaybgalayaasha waktigooda soo geliyey ee macnaha mataqaanaa iyo waalidiinta iyo ardayda soo dadaashay iyo macalimiinta macnaha mataqaanaa kusoo dadaashay ayaan u mahad celinaynaa. Intaas kadib, culimadii baa ka hadashay wixii macnaha diini ahaa ayaa ka hadashay. Waxaan doonayaa uun macnaha mataqaanaa wixii kolkaa ra'yiga aan Allana waafajiye ee macnaha ku saabsan maslaxada ummaddantada aan u aragnay inaan ka hadallo. Marka hore horta ummaddan macnaha dee xertan meesha isugu timid waxay ka kooban tahay qabaleeyada degmada Sagageed iyo inta aan ka ogahay jaararka degmada Dhagaxmadow iyo Garbo oo qabaleega la yidhaahdo muxuu ahaa Daarasalaam ay dhalinyaro kamidii ku jiraan ayay ka kooban tahay. Waa laga yaabaa macnaha mataqaanaa shakhsiyaad ama kuwayow kaloo iga maqanin inay jiraan. Intaas kadib, waxaa weeye xertantada macnaha mataqaanaa meesha wax ku barata dee dadaalka badan culimadii siisay ee aan u mahad celinaynay ayaan mar labaad haddana uga mahad celinaynaa. In markaa bulshaduna ay macnaha mataqaanaa dee ku garab istaagto, iyaduna saami ka maqnaa iyo mataqaanaa dee dadaal ka maqnaa inay intay u arkaan guud ahaan degmada Sagageed oon dee anigu maamulkayga aan u hadlaya uu kow ka yahay iyo qabaleyga Laandheer macnaha oo muxuu ahaa bulshadiisuba inay iyaguna dee kaalintooda ka qaataan oo ay mooraalgelintooda sameeyaan. Intaa markii laga gudbo, in la waxaan odhan lahaa in lagu dadaalo walaaltinimada. Ma aha ruuxu ilaa uu waxa uu naftiisa la jecel yahay ruuxa walaalkiiana uu la jeclaado muslim ma aha baa la yidhi. Waxaa weeye arrin waxaa jirta hadda aan u malaynaya inay degmadanada qaybta ugu faraha badan ka mid tahay oo la yidhaahdo ood seere. Waxa la yidhaahdo seere waxa la yidhahdaa kolleyba degmada Sagageed dabeecad u ah oo tuu hadda ka hadlayay Ugaas Cabdulaahi ah. Arrintaasi kolka hore waxaan horta codsanaynaa in ay bulshadu, annaga ugaasunbuu noo yahay, haddii uuna ugaaskii Axmed ahaa fadhiyin isagun baa noo ah. Waxaan codsanaynaa kolka hore horta in ay bulshadu macnaha mataqaanaa ay arrintaa dee way muxuu ahaa lagu wada baraarugo oo laga tanaasulo oo ooda laga qaado dooxyaha yaan horta kolka hore macnaha mataqaanaa codsanaynaa. Waxaanu haddii Ilaahay yidhaahdo iskula noqonaynaa oo aanu tallaabo ka qaadi doonnaa insha Allahu ee ooda. Hadda waxaanu soo marnay dooxyo doogu intaa la egyahay iyo ciddii oo macnaha mataqaanaa meel ay ku dhaqaaqdo la sidii hadda ay macnaha mataqaanaa ka hadleen raggii hore, dee dhulkiibaa cidhiidhi noqonaya oo mataqaanaayey haddee ninna xoolihiisii barwaaqay ku jirayaan, ninna xoolihiisii way dhibaataysnaanayaan. Goorta dambena waxay dhaxalsiinaysaa xagga Ilaahayna inay cadhag ka timaado, dadkuna ay isku dilaan ayay iyaduna taasina dhaxalsiinaysaa. Way jiraan waqtiyo badan oo hore oonu ka hadalnay qabalyada barhkood oon anigu kaga hadlay kolol badan way jiraan, laakiin dadku ma ayna wax tanaasulaada ka samaynin arrinta iyada, bal waaba lasii laba jibaaray.
Lagama yaabo beerbeer yaroo mishiinle mooyeen, uma malaynaya beer inta la qoday macnaha mataqaanaa raashin laga soo saaray inay degmada Sageed. Roobkuba sanadka wax waa la isku dayay, laakiin roobkaa ka heliye. Dadku uma dadaal badna beer macnaha la intifaacsado, laakiin waxay u dadaal badan yihiin macnaha in la ooto meel cawsahoo la daaqo. Arrintaa waxaan dadka faraynaa, aniga oo ku hadlaya afka maamulka macnaha degmada Sageed, anoo ku hadlahaya, kolka hore in ay dadweynuhu nagu garab galaan arrintaa, oo qof kasta oo goobtaa fadhiya ama uu isagu falkii use ooda ka qaada meeshiisa, meeshuu isagu ooday, siina gudbiyo oo uu dadka kalena macnaha sii gaadhsiiyo. Annaguna waxaanu ku dadaalaynaa insha Allah oonu iskuna la noqonaynaa haddii Ilahay yidhahdo muddo dhow inaanu wixii ood ah amar ka soo saarno. Horeyna way jirtaa xukuumaddu go'aamo ay uga soo saartay iyaduna hadda ka hor, sanado ka hor, oo kol ooda lagu qaaday baa jirta. Eegana tii baan insha Allahu sii xoojinaynaa arrintaa ooda ahee dhibaatada badan leh ee eega dooxyaha ka muuqata. Faqri baa laga qaadayaa, culimadii baa dee garanaysa oo inaan arrimahaasi dhexgalo waa ka baqi, laakiin ifsaad badan bay macnaha leedahay, ifsaad badan baa ka iman kara ama eegadanba ka taagan. Taas marka waxa weeye go'aankaasaan ka qaadanaynaa insha Allah, dadkuna aan ku baraarujinaynaa. Dadkan macnaha culimada iyo qabalaha odayaashiisa iyo ardaydana waxaanu macnaha kusii baraarujinaynaa in ay macnaha mataqaanaa sii laba jibaaraan dadaalkooda iyo waxbarashadooda. Annaguna insha Allah waan ku garabgelaynaa. Waqtiyo hore wax yar wax yar baanu kolkol u qaban jirnay oo biyaha marmar baanu usoo dhaamin jirnay dhinaca maamulka kolkay biyihii ka go'aan. Eegana macnaha insha Allah dadaalkanaga waan sii samaynaynaa. Dhalinyarada kaalmaha fiican keentayna macnaha mataqaanaa waan u iyagana u mahad celinaynaa. Wasalaamu calaykum.
Marka dhalinyarada yaryarkiina meesha fadhiya, waxaad ogaataan waqti badan baa laydin geliyey oo juhdi oo fara badan baa laydin geliyey in aydu noqotaan kolkaad ugu yartiin inaad anfacdaan naftiinna. Marka qof naftiisa anfacay inuu haddana u gudbo inuu anfaco ummadda ayaa loo baahan yahay. Marka cilmiyan aad ku anfacaysaan, caqliyan cilmigana aad baranaysaan baad ku anfacaysaan, idinkaana ah berritoola jiilkii soo kacayay waddanka, maamulka iyo waxbarashada la wareegayay berritoole. Nimankan culimada ah ee juhdiga idin geliyey meesha ay ka duulayaan waxa weeyaan in ay laga baxo jahlinimada iyo gaabiska ku jira ee qofku uu taagan yahay halkii uu Nebi Aadan uu ku ogaa uu taagan yahay yay doonayaan in laga baxo. Markaa dadka lagaga bixi lahaa waa lafdhabartii baa tiin dhallinyaradii ah idinka weeyaan. Markaa in aydun si fiican aada u qaadataan duruusta, aydun wax u barataan, abaalmarinta laydin abaalmarinayo ayaydun ka garanaysaan qiimaha aad ku fadhidaan. Qofka dadaala ay ardayga dadaala sida loo abaalmarinayo. Marka ardaygu markuu dadaalo uu naftiisa anfaco, wuxuu anfacayaa haddana ummaddii iyo degaankiibuu anfacayaa. Sidaa taas baan anigu idinkula dardaarmayaa. Masaajidkan ma aha in xaraga loo dhisay, ma aha in loo dhisay maaragtay magac ku dayday ma aha. Yacni meel dheer buu ka turjumayaa qofkii fahmayow. Marka aada iyo aad in gudaha joogta iyo in dibadda joogtaba waa in aynu isku daynaa. Bal dadka war cilmiga aada la bartay, qofku hadduu meel ula fadhiisto keligii laa yanfac. Waxa weeyaan qofku inuu noqdo qof anfacaya ummaddii, ummaddii u fikiraya oo anfacaya, waa inuu qofkii u noqdo. Laakiin haddii ay noqoto doctor baan ahay ama maaragtay professor baan ahay oo jeebkiisa oo keliya uu ku anfacayo, qofkaas waxa weeyaan yani dee uu ka soo soka dhacay meeqaankii laga doonayay. Laakiin qofku waa in uu ku fikiraa dadka dibadda jooga, ama maal ha haysto ama fikir ha haysto ama cilmi ha haysto, war inuu dadkii uu dib ugula soo noqdo waxgeliyaa waa shay muhiim ah. Fariintaasna waa dadka qurba joogta ah ayaan u dirayaa. Raggiina meesha fadhiya, qof walowba waxaad qaban karta ayaa jira. Qof aan wax qaban karin ma jiro. Ilmaha yar kaasoo waxbaa loo diray, laakiin raggeenna kale waa waaweyn. Qof walowba waxaynu qaban karraa ayaa jirta. Waxa aynu qaban karro iyaynaan ka gaabayn, bal dib isugu noqo oo adu isla xisaabtan. Wax badan oo la qaban karaa jire. Markaa Soomaalidu waxay tiraa xagla laaban xoole kuma yimaadaan bay Soomaalidu tiraa, soomaya ahi. Marka aynu kacno oo aynu ka faa'iidaysano xooggeenna, intaan la inaga faa'iidaysan qabka kaa faa'iidaysan. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.
Hore haddeeda u celinaya Ilaahay suu keenay meeshantada qabaleega Landheer.
Oo shalay toole goob masaajid ahoo noocan oo kale ah oo bulsho inta alle ku kulanta aan lahaan jirin, laakiin maanta aynu dhex fadhino masaajidkii Laandheer ee quruxda badan. Ilahay baa mahaddaale. Waxaa kaloona mahad celinayaa munaasabadantada culimadii soo abaabushay ee inay inta dadka hore ruuxa isugu yimaadaan, ardayda inta lagu jaayiso marinayo, iyagana waan mahad celinayaa, gaar ahaan Xaaji Cabdibaasid Xaaji Axmed baan ugu mahad celinayaa. Waxaa kaloona mahad celinayaa kasoo qaybgalayaasha meesha isugu yimid, ardada iyo waalidiinta iyo dad kale qabaliyada ka yimidba. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Intaa kadib, shalay waxaan u soo joognay oo maanta markii labaad ah anugu aan nasiib u helay in maalinkii ardadanta la aas-aasayey xifdul Qur-aanka ah aan goobjoog ka ahaa. Dad badan oo markaa meesha tada joogay oo la rabay in ay muxuu ahay ardaydooda ay keenaan oo xifdiga Qur-aanka ay bartaan ay ka walaacsanaayeen. Maanta markii labaad iyagoo arday noocaas ahay jaa-isadii la marinaya 160 iyo jarjar arday oo isugu jira qabaleeyada Dhagax Madow iyo muxuu ahay Garbo qabaleeye ka mid ah. Farxad labaad bay ii tahay. Waxaan leeyahay markaa dadaalkaas dadkii sameeyey iyo macalimiintii u dhabar adagtay cilmiga inay baraan ardada, aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Waxaan leenahay ku sii wada, Ilaahayna idinku gala qabta ayaan leenahay. Intaa kadib waxaan leeyahay qabalehan la yidhaha Laandheer, waxaad hesheen fursad nasiib ah oo aynay helin qabaleyada kale ayaad hesheen, oo muxuu ahaaye ardaydii deegaanka kale, degmada Sagageed iyo degmooyin kale iyo intaba inaa halka kale intaa loo doortay, culimadii muxuu ahaaye rabtay inay barnaamijkaas fuliso ay muxuu ahaaye ardayda intaa leeg oo degmooyinka ka kala yimid inay maxay tahay. Waxaan idinku mahad celinayaa sida fiican aad u kaalmaysaan ardayda laftigiina qabale ka Leendhaar ahaan ee aad maxaa u maamusheen asluubtooda iyo waxbarashadooda iyo seexadkooda iyo muxuu ahaye kala celintoodaba. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Muxuu ahaayey sidaas oo kale marka iyadana waxaa loo baahan yahay inaad saas kusii wadaan oo aad dadaalkiinii ka qabale ahaan idinka oo bulshada degmada Sageed kaashanaya iyo degmooyin kaleba inaad dadaalkiinii sii wadaan baa loo baahan yahay oo idinku hambalyanaya, idinku celinaya. Waxaa sidoo kale aanu mahad celinaynaa qoladan TV-ga Nabad TV ee maanta iyaguna naga soo qayb galay in ay barnaamijka kada muxuu ahay waxqabadka ah ay ka qayb qaataan, islamarkaana ay baahiyaan oo bulshada iyo deegaanka iyo dadkii jecel diinta Islaamka muxuu ahay sidii ay kor u noqon lahayd oo dhanba inay u baafiyaan ama muxuu ahay ay warkooda gaarsiiyaan, iyaguna noogu soo qayb galay baan iyaguna u mahad celinaynaa. Intaa kadib waxaan leeyahay hal qodob oo muxuu ahay waxaan ku darayaa ahayd barnaamijkan kada hadda muxuu ahay muxuu ahaa oodantada. Horta oodantada adigu aada oodatay waxmaana maada ku soo saarin. Shalay waxay ahayd horumarka la doonayay inuu ruuxu intuu beer ooto oo beerta nacfi ka soo qaato, nacfigaas isaga uu helana oo isaga iyo ummadda kaleba uu uga faa'iido yahay. Laakiin maanta waxaad moodaa beert baa la oodayaa, wax zarci ah ama muxuu ahay horumar oo kale oo laga sameynaya ma jirto. Waxaa loo ooday waa xoolo, xoolahaasina waa idinka baabi'i doonaan. Xoolahaasina haddii saa lagu wado waa laidinka baabi'in. Annagoo ka odayaal ahaan marka iyo maamulka degmada odaas kaashanayna, waxaan idiin sheegay inaanu ka tallaabo qaadi hadduu Ilaahay durba. Horta qaabo badan oo looga tallaabo qaadi karaaba jiro. Baabiya haddii la yidhaaho oo idinku aad dhinac ka eegteen, haddii dhinac kalena dowladda idinkaga imanoo ninka 2 kilomitir ootay berri maamulkiiba oo qolihii dakhli wataa dhulkan kada muxuu ahay la odhan keen lacagtii dakhliga ahayd baa keen layd oodhanay, war xageedu ka bixin maaluguro oo waxaydan heli suuri ka noqonayn. 2 kilomitirka watahay 2 milyan oo dakhliguu soo saaraya. Marka anaga mana soo saari kartaan, taasi waa idinka baabi'in doontaa. Haddii kale waxaan idin awooddii sharci ee dowladnima loo adeegsan. Taas waxaan intaasaan kaga baxayaa. Waxaan leeyahay ma sii socon doonto muxuu ahaye inaan nin walba sida uu rabo isaga ooto xolihiisa maxay socdo. Waad mahadsantihi. Assalaamu calaykum warahmatullahi.
الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد، قال الله تعالى: والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من يريد الله به خير يفقهه في الدين، وكما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. الحمد لله. Walaalayaal, أولا إلهي mahad iskale inaga dhigay kolka horeysa, ina jirsiiyey ee bini aadmi inaga dhigay, Islaam inaga dhigay, ummadda Nabi Maxamed inaga dhigay calayhi salaatu wasalaam. Nimcooyinku Ilahay noo nimceeyey ma koobi karno. In tacuduu nicmatallahi laa tuxsuuha wey. Ilahay baa noo nimceeyey, alxamdulilah. Waxyaabo Ilahay noo galada waxaa ka mid a maanta halkan aan fadhino. Qof walbo ma garanaysaa ee garanaya halkan shalay waxay ahayd, maantana u joogo Ilaahay ku sameeya, xamdi weyn baa la gudban insha Allahu taala. Horta awalan alxamdulilah maraan wadnidahna bal insha Allah. Alxamdulilah, Ilahay baa fadligaa iskale. Ilaahay bay ma garanaysaa fadligiisaan ku helnay.
Waa karaamo Ilahay xaggiisa ka ahaatay, Ilahay nagu karaameeyey baa ku helaa hawshan. Inta sabab ahayna waxaan Ilahay uga rajaynaynaa khayr addunya walakhira inuu Ilahay ku jazeeyo insha Allahu tacaala. Walaalayaal, insha Allah dadkaas muxsiniintana waxay moraal helayaan. Qofku haddii, ma garanaysaa, intuu dadaalo dadaalo wixii uu dhowrayey, ma garanaysaa, hadduu dadkii haddii loo abaalgudana moraal buu sii helayaa. Hadduu waayo dadkii oo, ma garanaysaa, waxaas la ilaashan waayo oo sidii loo baanaa looga soo bixi waayo, moraal jab baa imanaya insha Allah. Annagu runtii saaka aad baan u farxanay warbixinta sheekhu uu naga siiyey halkan. Annagaba guri weyn baana galay Dhagaxmadow ahaan. Annagu Dhagaxmadow baan ka nimid. Awalan aad iyo aad baan horta salaan iyo wanaag baan idinka wadnaa Dhagaxmadow, iyo jacayl fara badan iyo, ma garanaysaa, wax fara badan baa idin yaalla halkaas. Waxaa noo sii kordhay saaka waxbarashada kolkii naloo sheegay dhalinyaradu halkay marayso, aad bay dilo badan baana gashay. Dhagaxmadow waa meelaha laleeyahay deegaanka way ugu fiicanta xagga waxbarashada iyo diinta. Mar walba ruuxii soo maraaba uu kamanayo wey. Haddana halkan meeshaas waxaa jirta waa magaalo meeshi si kastaba tuulaba ahaata, kii Jiji ka yimid dhinac Xeera, kii Meeleble ka yimid, kii, magaranaysaa, balwadala, nooc kastaa imanaya, kii dibjirka, kii futada qabana, gaal, kii shaqaynaya, wax walbaa imanaya. Halkan baadiyaha ee jaamacaddan ka hirgashay waa wax Ilaah laga heli kara, walaalayaal. Marka insha Allahu tacala, walaalayaal, waxaa la doonayaa nimcada inaan ka faa'iidaysano, hawsha, ma garanaysa, walaalayaal, inaan u guntano. Sidaa maanta aan ku aragnay si kasii fiican inay sii noqotaa la doonaya waalidiinta iyo dhalinyarada oo la dadaalo, oo masaajidka nin walbaaba anaa le lexjal ahaan uu ilaashado. Qof walba diinta mas-uul buu ka yahay, masaajidka mas-uul buu ka yahay, barkada biyaha ku jira mas-uul buu ka yahay, suuliyada mas-uul buu ka yahay. Qofna qofuna u aanaynine si lahaansha ah inaan waxaa la doonaya waxaynu ilaashano, waqtigeena aan uga faa'iidaysano. Dadka da'yartaana dee maanta waxaad heshan cid hesha ma jiro. Aabbayoogeen mayna helin, awowyihiinna mayna helin. Wax weyn baad hesheen, idinkuna Ilahay si gaara ugu xamdiyo. Waxaa idinka maanta idinla gudboon afdhoobleyn buu odhan jiray sheekhaana oo Dhagaxmada joogi jiray. Ninka maanta leyrhkan iyo laandheer iyo isla helay, magaranaysaa, biyihii iyo suuligii iyo waxbarashadii iyo kutubtii ee halkan Ilaahay dhigay, waalidkii oo nabada dhex fadhiya, wax weyn buu Ilahay siiyey, walaalayaal. Adduunkana wuxuu u dhisan yahay waa diin wey. Waxaan ku liibaanaynaa waa diin wey. Waxa Ilaahay adduunka noo keenay waa diin wey. Waxa ambiyadii o dhan loo soo diraya waa diin wey. Waxaan cizi iyo sharaf ku helnaa waa diin wey, walaalayaal. Meel kaloo cizi jiraa ma jiro, walaalayaal. Cizi iyo sharaf waxay ku jirtaa waa diinta weeyaan. Haddaan diinta barano, diinta, magaranaysaa, qabsano, Ilaahayna fahamsiiye oo, magaranaysaa, dariiqii Nabi Maxamed aan marno calayhi salaatu wasalaam, wallahi addunya aakhira baan ku liibaanayna insha Allahu tacaala. Waxaa weeye, walaalayaal, haddaan diinta, magaranaysaa, meel aan wax laga raadiyana waxba kuma helayno. Waxaan liibaan intii hore liibaantay ku liibaantayna waa diin, inta dambe liibaani doontaa waxay ku liibaanaysaana waa diin. Waxa ummadii hore khasaaray waxay ku khasaareen waa diin la'aan. Waxa cidda iyaga khasaari ama dib u khasaari doontaan waxay ku khasaari waa diin la'aan weeyaan. Halkaa, walaalayaal, maanta waxaa Ilaahay inagu siiyey wax ka weyn oo Ilaahay na siin lahaa ma jiro, walaalayaal. Wax ka weyn oo Ilaahay na siin lahaa maanta inaga maqan ama ma garanayo, walaalayaal. Waxa inaan Ilaahay ku shugrino oon Ilaahay, ma garanaysa, gacmaha hoos dhigano oon Ilaahay haddaan ku shugno, Ilaahay wuu noo siyaadinayaa. Haddaan laakiin garan weyno, walaalayaal, waxaa laga yaaba naqsi inuu yimaado insha Allahu tacala. Inaad garateen baa idinka muuqata, inaad Ilaahay ku shugriyeen baa muuqata. Maalin maalin kuma soo darayso, waxaan ku garanaynaa macnaha way siyaadaysaa. Lain shakartum la aziidanakum baa muuqata insha Allahu tacaala. Saas darteed, walaalayaal, waxaan leenahay annagu weliba gaar ahaan dee Dhagaxmadow ahaan, aniga horta weliba waqti inta ka badan baan u baahnayn. Waqtigaan kusoo hagaagnay waqtigii, ma garanaysaa, insha Allahu tacaala inta annaga nala siiyey inaan u baahnayn maaha. Annagu reerkan inaan saacadalaha dadkan aan wada hadallo aad baan idin jecel lahay. Ilahay baa makhraatiniga, aad baan idin jecel lahay, aad baan idin jecel lahay. Naftanada waxaan, ma garanaysaa, ka ilaalin lahayn oo dhan baan idin ayaan ka ilaalinaynaa. Waxaan naftanada u quuri lahayn oo wanaag oo dhan baan idin quurinaa. Saas weeye, wallahi bilah. Insha Allahu tacala walahi waxaan idinkula dardaarmaynaa naftayadii tiinaba inaan diinta usad kordhino insha Allah. Waxaan karaamo ku leenahay een cizi ku leenahay intaynu naga horreysana ay karaamo ku noqotay waa diin weeyaan insha Allah. Ilahay qaraabana ma nihin, tolla ma nihin, soo saama. Ilaahay tol ma nihin, qaraabo ma nihin, waxba kale ma nihin, addoomihiisii baa nahay insha Allah. Waxaan wax ku noqonaynaana waa diinta weeyaan, walaalayaal. Diinta inta agteena qiimo ka leedahay, inta agteena sharaf ka leedahay, baan Ilahay si sharaf ka yeelana insha Allah. Marka hore insha Allahu tacaala waxaan odhan lahaa waxbarashada diinta loo soo kordhiyo. Waxaa Ilaahayna siiyey Ilahan ku xamdino. Waxbarashada tu ciyaalka loo aaneeyay noqonin, rag iyo dumar dhammaanteen iyo waaweynba waqti baan haysanaa, waqtigeena ka faa'iidaysano. Aniga laga bilaabo dhammaanteen waxaan odhan lahaa jaanis baan haysanaa maanta, waan noolahay, nolosheena aan ka faa'iidaysano. Waan caafimaad qabnaa, caafimaadkeena aan ka faa'iidaysano. Waan laxaad qabnaa, laxaadkeena aan ka faa'iidaysano insha Allahu tacaala. Waqtigeena aan ka faa'iidaysano. Dhallinyaradaasna Ilahay waxaan oga rajaynaynaa kuwii dalkooda iyo dadkooda diintooda anfacay inuu Ilahay nooga dhigo. Si aan doonayno si kasii fiican Ilahay nooga dhiga Ilahay ka rajaynayna. Kuwa tusaale u noqdo ummaddan Allah inu ka dhigan rajaynayna insha Allahu tacaala. Waxaan odhan lahaa idinkuna akhlaaqdiina ilaashada, macallimiintiina ha ka nixinina, waalidkana ha ka nixinina insha Allahu tacaala. Hore u socda saacatiina si kasii fiican baan Ilaahay, magaranaysaa, ka rajaynaa noqotaane, halkiina kasii wadaan odhan lahayn insha Allahu tacaala. Walaale, waalidkoona nin walba waa ilmahaaga iska nac, nin walba waa ilmahaaga Ilaahay dartii u nac, diintaa darteed u daa. Adiga diintaa kule cirkan iyo dhulkan diin bay u dhisan yihin, wax dhex yaalo o dhan diin baa iska leh.
Meesha xoogun baa diinta wax lagaga haystaa, diin baa loo abuuray adduunkan iyo wax dhex yaalo dhan, diin baa lagu keenay gebigaagaba. Marka insha Allahu tacaala ilmahan xayntaad u dirto waxaa ka muhiimsan cashir u diyaariya insha Allah. Sida aad waqtigiina u hurteen carruurta u sii dayseen iyo si ka sii badan carruurta dhammaanna wada xariistaan. Ilahay idamkiisa kuwa badan oo kalena annagu inaan sabab u noqono keenaan rajaynaa insha Allah, haddii waqtigu noo saamaxo oo ma garanaysaa ay magarsu munaasab noqoto. Dee walaalayaal, waxaan idin leenahay insha Allahu tacaala awlaadda ha la garab istaago, ayaan la mooraal jabinin. Cid aan loo dirin, abaar kasta hadday dhacdo iyo doog kasta hadduu dhaco, wax ka weyn oo diin loo diri lahaa ilmaha ma jiro. Waxa aakharana inagu anfici, adduunna inagu anfici waa diin wey. Diintana waxaad ogaataa ruux walba ruuxna kaama xiga diinta. Qabriga markaan gallo waxaad ku garanaysaa dee sheekha iyo ma garanaysaa ka caamada iyo ka culimada, nin walba diin baa la weydiinaya. Rabbigaagu waa kee, diintaadu waa kee, nabigaagu waa kee baa la weydiinaya insha Allahu tacaala. Marka saa darteed mas'uuliyad diineed baa ina wada saaran. Dee mas'uuliyadda inaan wada guddoonsanno oo nin walbaba xil diineed baa ku saaran, xilka aad gudato insha Allahu tacaala. Saas baan naftayda iyo tiinaba u dardaarmi lahaa insha Allah. Aad iyo aad baad umahadsantiid. Anu halkan munaasab kuma hayn, waad wada garanaysaane. Dee culimadii baa fadhida, waxaa la yidhi dhagaxmadow ahaanan baana ma garanaysaa, halkan baan hadal ma garanaysaa. Anu munaasab kuma hayn inaan hadlo, cilmina kuma hadlayo, caqlina kuma hadlayo insha Allah. Ehel uma yahay halkan inaan fadhiisto oon hadlo, laakiin maadaama marti ahayn, marti ahaan baana lagu karaameeyey. Dee wixii aan nasiibay insha Allahu tacaala xagga Ilahay buu ka aaday, waxaan gafayna nafteeda iyo shaydaan. Aad iyo aad baan magaran idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.
Salaamayaa salaadiinta iyo adibleeda iyo maamulka degmada iyo culimaaudiinka iyo ardada iyo sheekhyada yaan salaamaya, qur-aanka muxadidka ku salaamaya. Intaa kadib anigu waxaan leeyahay wax hadaloo hadhay ma jiro, wax wacdi oo hadhayna maba jiro. Hal baa ii hadhay, hal aan Ilaahay barya ayaa hadhay. Dembigana Allah dhaafo, dembigana Allah dhaafo. Nin waliba suu kusoo ziyaartay Allah ka jazeeyo, nin waliba suu kusoo ziyaartay Allah ka jazeeyo, nin waliba suu kusoo ziyaartay Allah ka jazeeyo, nin waliba wuxuu ku dooni ziyaarada barakaadkeeda Allah ka jazeeyo. Bismi Illahi raxmaan faatix. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
In yarun baan anu ka hadlayaa. Waxaan ka hadlayaa Laandheer ciziga ay maanta taagan tahay iyo sida ay kolkii hore ahayd yaan anu ka hadlayaa. Qodobkaasaan ka hadlayaa anugu. In aanu annagu wax fahanno oo meeshii sidaannu kolkii hore ahayn iyo sida aanu maanta aan nahay inaan kala ogaanno wax loo baahan yahay wey. Waxbarashadu intay eegga waxaan u malayn sanad bay taagan tahay. Sida aanu ku abaabulnay masaajidkan iyo siduu isu taagay dee waa la ogaa sida ahayd. Annagoo aan awowana haynin yaan damcnay inaan abaabullo oon dhisno oon geel bixinno, ilaan gidaarra maba gaadhi karo, gidaarkaa dhuumanba. Markay sidaa ahayd Ilaahay isaguna soo waafajiyey. Siduu ku kacay iyo siduu ku dhismay dee waa la ogaa. Markay sidaa ahayd waxbarashadii baa haddana bilaabantay. Dee inaannu annagu haddaan Laandheer nahay abaabul xagga diinka ahaa iyo muwaafaqo iyo dadaal inaan la nimaadno annaga wax nala jiro wey. Si gooniya anu Laandheer waxaanu leehay waxaa inoo degay wax weyn. Ma kan dhuman baan afku hagaajiyaa? Waxaan leeyahay anugu waxaa inoo hagaagay wax weyn baa inoo hagaagay, wax weyn baa inoo hagaagay. Inaynu aada u dadaalno innagu oo aynu dadanimadeenna iyo muwaafaqadeenna iyo dhaqankeenna waxyaalay badan iska beddelo wax loo baahan yahay wey. Dee maanta cizigaynu ku jiro iyo halka aynu taagannahay ninna loo sheegi maayo, waad aragtaan iyo waxa isugu yimid. Markay sidaa tahay inaynu wixii ismoogeysiino haddaan Laandheer nahay, odayaasha haddaan nahay, xil inaan iska saarra wax loo baahan yahay wey.
Ardayda loo qabtay madashani abaalmarinta ah ayaa iyaguna goobta ka soo jeediyey intii munaasabada lagu guda jiray cilmiga ay barteen iyo heerka ay imika taagan yihiin, islamarkaana weli ay sii wadi doonaan cilmiga iyo aqoonta.
Kan baabul afcaali, afcaasha baabkeedu weeye. Alafcaalu afcaashu halaathatu saddex weeye: maadin maadi weeye, wamudaaricun mudaaric weeye, wa amrun amar weeye. Naxwu daraba uu garaaci weeye, wayadribu garaaci, wadrib garaac. Falmaadi maadigu maftuuxul aakhiri aakhirkiisa kula fadxiyo weeye abadan weligii. Walamru amarkuna majzuumun kula jasmiye weeye abadan weligii.
Walmudaaricu mudaaricu maaka weeye kaana u ahaaday fii awalihi awalkiisa ixda zawaa'idi alarbaci ziyaadooyinkii afartaa mid ka mid ah yajmacuhaa waxaa kuu jamcinaya qowluka hadalkaagii aad tidhi anaytu waan dhowaaday. Wahuwa isaguna marfuucun marfuuc weeye abadan weligii xataa yadkhula ilaa u gala caleyhi dushiisa naasibun wax nasbiya oo jaazimun jasmiyay. Fanawaasibu waxaana wax nasbiyay 10 10 weeye. Wahiya iyadoo an weeye walan weeye waidan weeye wakay weeye walaamu kay weeye walaamuljuxuudi laamuljuxuud weeye waxataa weeye waljawaabu jawaab weeye bilfaa'i faa lagu jawaabaye walwaawow wa ow weeye. Waljawaasimu jawaasimta 18 18 weeye. Wahiya iyadoo lam weeye walamaa weeye wa alam weeye wa alamaa weeye walaamul amri laamul amar weeye iyo waducaa laamu duco walaa weeye oo fi nahyi nahyi ku sugan iyo waducaa duco wa in weeye wamaa weeye waman weeye wamahmaa weeye waid maa weeye wa ayu weeye wamataa weeye wa ayaana weeye wa ayna weeye wa annaa weeye waxaytumaa weeye wakayfamaa weeye waidaa weeye oo fi shicri shicirka ku sugan khaasatan xaali khaas ku tahay.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Qaala sheekhu sheekhu wuxuu yidhi alimaamu imaamka annaxwiyu naxwada loo nisbeeyey Abuu Cabdulaahi ah Maxamed ibnu Daawuud ahaa Asinaajiyu Sinaajiye loo nisbeeyey ashahiiru ku shuroobay bibni Ajruumi. Alkalaamu kalaamku huwa oo kalaamkii allafdu lafdi weeye almurakabu laistarkiibiyey almufiidu oo wax faa'iideynaya bilwadci dejin carbeed wax ku faa'iideynaya. Wa aqsaamuhu qeybtiisuna halaatatun saddex weeye. Ismun ismi weeye, wa ficlun ficil weeye, wa xarfun xaraf weeye, xarafkaasoo jaa'a la yimid limacnan macno. Fal ismu ismiga yucrafu waa lagu garanayaa bilkhafdi hoos dhowaa lagu garanayaa, watanwiini tanwiin baa lagu garanayaa, wa dukhuulul alifi alif gelideed baa lagu garanayaa, iyo walaami laam. Wa xuruufulkhafdi xuruufulkhafdu wahiya iyadu min baa kamida, wa ilaa weeye, wa can weeye, wa calaa weeye, wa fii weeye, wa ruba weeye, walbaau ba weeye, walkaafu kaaf weeye, wallaamu laam weeye. Wa xuruufulqasami xuruufulqasamku yaa kamida, wahiya iyadu alwaawu weeye, walbaau ba weeye, wataau taa weeye. Walficlu ficilka yucrafu waa lagu garanayaa biqad baa lagu garanayaa, wasiin siin baa lagu garanayaa, wasawfaa lagu garanayaa, wataau ta'niisi baa lagu garanayaa asaakinati eraabanayd. Walxarfu xarafku maa shayga weeye laa yasluxu uuna suubanin macahu maciisa daliilul ismi ismiga daliilkiisii iyo walaa daliilul ficli ficilka daliilkiisii. Baabul icraabi icraabka baabkiisii hadaakani maxalu maxalkiisi weeye.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Baabulfaacil hadaa meejan maxaluhu weeye. Alfaacilu faacilku weyse alismu ismiga weeye almarfuuc ee la rafciyey almadkuuru la sheegay qablahu hortiisa ficlu ficilkiisii wahuwa isagoona calaa qismayn laba qeybood weeye daahiru mid oo daahira weeye mudmaru mudmar. Fadaahiru daahirku naxwu qowlka qowlkaaga tiriya wixii la mid ah weeye qaama waxaa istaaga zaydun zayd wayaquumu istaagayaa zaydun zayd waqaama waxaa istaaga azaydaani labadii zayd wayaquumu istaagayaan azaydaani labadii zayd waqaama istaagayaan azayduuna zaydyaalkii wayaquumu istaagayaan azayduuna zaydyaalkii waqaama waxaa istaaga alrijaalu raggi wayaquumu istaagaya alrijaalu raggi waqaamad waxaa istaagtay hindun hinda wataquumu istaagaysa hindun hinda waqaamad waxaa istaagtay alhindaani labadii hindo wataquumu istaagayaan alhindaani labadii hindo waqaamat waxaa istaagtay waqaamat way istaageen alhindaat hindooyinkii badnaa wataquumu istaageen alhindaat hindooyinkii waqaamat waxaa istaagtay alhunuud hindooyinkii wataquumu istaageen alhunuud hindooyinkii.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Walilkhafdi khafdo waxaa u sugnaaday halaathu calaamaatin saddex calaama u sugnaaday. Alkasratu kasraa u sugnaatay, walyaa yaabaa u sugnaatay, walfatxatu fatxa u sugnaatay. Faama alkasratu kasradii fatakuunu waxay ahaanaysaa calaamatan calaamo lilkhafdi khafdadii bay calaamo u ahaanaysaa fii halaathati mawaadica saddex meelood. Fil ismi lmufradi ismiga mufradka dhexdiisa calaamo noqonaysaa almunsarifi tanwiinta aqbalayay. Wa jamcu taksiir jamcu taksiirka dhexdiisa calaamo noqonaysaa almunsarifi tanwiinta aqbalayay. Wa jamci lmu'anath saalim jamcu mu'anath saalim dhexdiisa calaamo noqonaysaa. Waama alyaa yaadiina fatakuunu waxay ahaanaysaa calaamatan calaamo lilkhafdi khafdadii fii halaathati mawaadica saddex meelood. Fi lasmaa'i alkhamsati asmaa'ii shanta dhexdeeda iyo fi tathniyati tathniyada iyo waljamci jamcu mudakar saalim. Waama alfatxatu fatxadiina fatakuunu waxay ahaanaysaa calaamatan calaamo lilkhafdi khafdadii fi lismi ismiga aladii kaasoo laa yansarifu aan tanwiinta aqbalayn. Waliljasmi jasme waxaa u sugnaaday calaamatan laba calaamo, assukuunu sukuun iyo walxadfu xadaf. Faama asukuunu sukuunkii fayakuunu wuxuu ahaanayaa calaamatan calaamo liljasmi jasmadii buu calaamo u ahaanayaa fi lficli lmudaarici ficilka mudaaric dhexdiisa.
Lilyusraa tii wanaag badnayd. Fadakir waani in tanfaca hadday anfacaysa adikraa waanadu. Sayadakaru waxaa waansamaya man yakhshaa ruux cabsanaya wayatajanabhaa uu ka dheeraanaya waanada alashqaa ayaanka daran alladii kaasoo islaa galaya annaara naarta alkubraa ee weyneyd.
Uma laa yamuutu, ma dhimanaya, fiihaa dhexdeeda, walaa Yaxyaa, mana noolaanayo. Qad aflaxa, waxaa liibaanay, man tazakaa ninka. Qad aflaxa, waxaa liibaanay, man tazakaa, ninka dahira naftiisa, wadakara isma, xusa isma rabbihi, Rabbiga, fasallaa, haddana tukada. Bal tu'thiruuna, waa dooranaysaan, alxayaata addunya, nolosha adduunya ayaa dooranaysaan. Walaakhiratu, aakhira ayaa khayrun ka khayr badan. Walaakhiratu, aakhira ayaa khayrun ka khayr badan, wa abqaa, ka baaqaansho badan. In haadaakaas wuxuu ahaaday lafii suxufi luulaa, xaashiyii hore, suxufi Ibraahiima, Ibraahim xaashihiisii unbuu ahaaday, iyo Muusa, Muuse. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب الجهاد، جهاد كتاب كيس هذا ماشي محل هوية. وشرائط وجوب الجهاد، جهاد كشروط وجوب كيس سبع خصال، تدوى خصلة ويه. الإسلام إسلامنimo weeye shardiga koobaadi. Walbuluuqu qaangaaritaan weeye. Walcaqlu caqli weeye. Walxuriyatu xornimo weeye. Waldukuuriyatu labnimo weeye, uu qofku lab yahay. Wasixatu fayeebo weeye, uu dagaalku qofku fayo yoonu marid ahayn. Wadaaqatu karid weeye cala alqitaali, dagaalka uu karayo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Walmutabaayicaani, labada kala beecsanaya, bilkhiyaari, khiyaar bay ku sugan yihiin, maa lam yatafaraqa, intayna kala tegin. Walahumaa waxaa u sugnaaday an yashridaa, inay shardistaan, alkhiyaara, khiyaarka, ilaa 3 ayaamin, 3 maalmood. Waidaa wujida, markii laga helo, bilmabiici, shaygii la iibsanayay, ceybun, ceeb, falilmushtarii, kii iibsaday waxaa u sugnaaday radduhu, celintiisa, cayntii u celiyo, cala alfawri, deg degna u celiyo. Walaa yajuusu, ma banaana, beecu thamarati, beecood, mutlaqan, iyagoon la kala qaadayn, ilaa bacda buduwi salaaximaa, wanaagood intuu soo daahiro bacdigood mooyeen. Walaa beycu maa shay beeciina ma banaana, fiihi dhexdiisa arriba, riba ay ku sugan tahay, bijinsihi, jinsigiisa lagu beeciyo, radban, isagoo qoyan, ila laban, caanihi mooyeen. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Haadaakani faslun fasl, haadaakani faslun faasilun, mid wax kala saaraya weeye. Waladii ka yubdilu salaada, salaada buriya, 11 shay-an, 11 shay weeye. Alkalaamu alcamdu camal, alkalaamu alcamdu, hadalka kaskaa weeye. Walcamalu lkathiiru, camalkii badnaa weeye. Walxadathu, xadath weeye. Waxuduuthu nijaasa, nijaasa soo daritaankeed weeye. Wankishaafu lcawrati, cawrada fayditaankeeda weeye. Wataqyiiru niyati, niyada doorsoonkeeda weeye. Wastidbaaru lqiblati, qiblada loo dabajeediye weeye. Walaklu, cunid weeye. Washurbi, cabid weeye. Walqahqahatu, qosol weeye. Waridatu, riddo weeye. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gabagabadii munaasabadani oo ahayd munaasabad lagu abaalmarinayay ardayda xerta masjidka Laandheer oo ka tirsan tuulada Laandheer ee degmada Sagag ayaa si toos ah loo gudagalay abaalmarinta kala duwan ee ardayda imtixaankani ka keentay kaalmaha kala duwan. Ardayda ayaana si wadajira loo guddoonsiiyey qof walba meeqaamka iyo darajadii uu ka keenay imtixaanka laga qaaday.
Rabaa insha Allahu tacaala inaan yeedhiyo ardayda. Salaada casar dee lilxaaja baan maaragtay insha Allahu tacala waqtigeeda waan tukanaynaa ilaah idankii, laakiin barnaamijkaan iska dhammaystiraynaa. Ardaydan magacyadooda yeedhinaya insha Allahu tacaala. Marka waxaad qaladay baan sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Kuwa ugu sarreeyana gooni baan u sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Cabdiraxmaan Xasan Maxamuud qur'aanka wuxuu qalday hal, tafsiirkana wuxuu qalday hal, fiqigana uu wada saxay, naxwana muu gelin. Maxamed Cabdirashiid qur'aanka wuxuu qalday hal, tafsiirka wuxuu qalday hal, fiqigana wuxuu qalday laba. Nicmaan Bashiir qur'aanka u wada saxay, tafsiirkana saddex buu qalday, fiqigana u wada saxay. Ridwaan Cabdi qur'aanka wuxuu saxay hal, tafsiirkana hal, fiqigana labuu saxay, labuu qalday. Aadam Mukhtaar Macalin Axmed qur'aanka wuxuu qalday laba, tafsiirkana u wada saxay, fiqigana wuxuu qalday shan. Ibraahim Cuthmaan Ismaaciil qur'aanka wuxuu qalday laba, tafsiirkana lix, fiqigana laba. Ardaydu way badan yihiin, markaa iska sabra, waan yeedhinaya. Cabdilfatx Ibraahim baan ujeedaa, Ibraahim Cuthmaan Ismaaciil waan sheegay soma. Ibraahim Cuthmaan Ismaaciil qur'aanka wuxuu qalday laba, tafsiirkana wuxuu qalday lix, fiqigana wuxuu qalday laba. Cabdilfatxi Xaaji Nuur qur'aanka wuxuu qalday saddex, tafsiirkana saddex, fiqigana laba. 10 baa laga doonayay dadka, 10kiiba 10 baa laga doonaya, laba qalday. Marka Cabdiraxmaan Deeq Axmed Nuur qur'aanka wuxuu qalday hal, tafsiirkana hal, fiqigana hal. Axmed Nuur Badri Cabdicashir qur'aanka u wada saxay, tafsiirkana hal ayuu qalday, fiqigana u wada saxay, naxwahana hal buu qalday. Cabdilqaadir Mawliid Cabdinuur qur'aanka u wada saxay, tafsiirkana u wada saxay, fiqigana hal buu qalday, naxwahana laba ayuu qalday. Cabdirashiid Cabdulbaasid qur'aanka labuu qalday, Tafsiirkana labuu qalday, fiqigana hal ayuu qalday, naxwana ma una gelin. Cabdiraxmaan Shukri Maxamuud qur-aanka wuxuu qalday afar, tafsiirkana hal buu qalday, fiqigana afar ayuu qalday. Cabdinuur Maxamed Carab qur-aanka wuxuu qur-aanka u wada saxay, tafsiirkana hal buu qalday, fiqigana laba, naxwahana kulli uu saxay. Cabdiraxmaan Cumar Xaaji Nuur saddex buu galay, qur'aan iyo tafsiir iyo fiqi kulli uu saxay. Bashiir Cumar Xaaji Nuur qur'aan buu galay, qur-aanka wuxuu galay wuxuu u wada saxay, kitaabada carabigana 19 ayuu keenay 20kii. Cabdulaahi Maxamed Nuur Sheekh Xasan qur-aanka wuxuu hal buu qalday, 13 buu keenay 20kii kitaabada, labada kale ma gelin. Badri Cabdirashiid Cumar qur-aanka wuxuu hal buu qalday, 8 ayuu saxay 20kii carabiga. Cabdiyare Maxamed Liinje qur-aanka uu wada saxay, 9 ayuu keenay 20kii kitaabada carabiga. Ibraahim Cabdinuur Cumar qur-aanka uu wada saxay, 13 ayuu 20kii ka saxay kitaabada. Maxamed Weli Cabdi Faarax qur-aanka hal ayuu qalday, kitaabadana afar buu ka saxay 20kii. Cabdiraxmaan Cabdulaahi Xaaji Qaasim qur-aanka hal ayuu qalday, kitaabadana saddex ayuu ka saxay 20kii. Raxma Axmed Nuur gabadhaasi qur-aanka hal ayay saxday, hal ayay qaladaan ujeedaa, intii kale way saxday. Tafsiirkana hal bay qaladay, fiqiga way wada saxday, kitaabadana way wada saxday. Nafiisa Xaaji Maxamed qur-aanka hal ayay qaladay, kitaabadana way wada saxday. Nasra Xaashi Xusein qur-aanka laba ayay qaladay, 17 bay keentay 20kii maaragtay kitaabada. Nicma Cabdilcasiis Xaaji Khaliif qur-aanka way wada saxday, kitaabadana way wada saxday. Khasiiba Xaaji Mahad qur-aanka laba ayay qaladay, kitaabadana 15 bay saxday 20kii. Faatima Sheekh Aadam Sheekh Maxamed laba ayay qur-aanka qaladay, 8 ayay keentay 20kii, 20kii bay 8 ka keentay kitaabada. Zamzam Xasan Cabdinaasir saddex ayuu qalday qur-aanka, 6 ayuu keenay, 6 buu 10 ka keenay kitaabadii, tan 10 baa lagu saxay, waa 60% markaa. Axmed Nuur Ibraahim Macalin qur-aanka hal ayuu qalday, kullina wuu saxay kitaabadii. Ibraahim Macalin Dayr hal ayuu maaragtay qalday qur-aankii, 15na wuxuu ka saxay 20kii kitaabada. Ardadu waa badan yihin. Aadam Xasan Cabdilqaadir qur-aanka kulli wuu saxay, kitaabadana kulli wuu saxay. Khaliif Ibraahim qur-aanka labu qalday, 19 ayuu ka keenay 20kii maaragtay kitaabada. Amiin Cabdirasaaq afar ayuu qalday qur-aanka, 9na wuu keenay 20kii, 9 buu ka saxay. Xaliima Nuur Xasan qur-aanka way wada saxday, tafsiirkana labay qaladay, fiqigana hal ayay qaladay, 10kiiba 10 bay keentay oo way wada saxday kitaabadii. Nafiisa Bedri Cabdicashar qur-aanka labay qaladay, 9na 10kii bay ka keentay. Zulaykha Cabdiraxmaan Sheekh Cali qur-aanka hal ayay qaladay, kitaabadana 9 ayay ka keentay 10kii. Farax Cabdilbaasid Sheekh Yuusuf qur-aanka hal ayay qaladay, kitaabadana 9 bay saxday 10kii, 90% yacni. Hodan Xasan Nuur qur-aanka labo ayay qaladay, kitaabadana 9 ayay ka saxday 10kii. Gabdhaha imika saxaya 9 ee 90% keenaya, Maalintii koowaad halkan anigaa kaga qaaday imtixaan. Alif qora waan ku uri, waxay xasuustaan walaalo, alif wax qora waa la waayay. Ba qora, gabadh baa qortay, Raxma Axmed Nuur baa qortay. Ba qora waa la qora waay. Iminkana fartooda waa artay. Muntaha Cabdikaamil qur-aanka saddex bay qaladay, sideed bay saxday 10kii kitaabada. Cabdishukri Axmed Kaahin laba ayuu qalday qur-aanka, tafsiirkana labuu qalday, fiqigana labuu qalday. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ilyaas qur-aanka saddex ayuu qalday, tafsiirkana hal buu qalday, fiqigana hal buu qalday. Maxamed Weli Cabdilbaasid Cabdilqaadir qur-aanka labuu qalday, tafsiirka u wada saxay, fiqigana hal ayuu qalday, naxwahana u wada saxay. Maxamed Weli Axmed Daahir qur-aanka saddex ayuu qalday, tafsiirka hal buu qalday, fiqigana hal ayuu qalday, naxwahana toddoba qalday. 10kiibuu toddoba qalday, saddex keliyuu saxay ka dhigantay. Maxamed Maxamuud Cabdicashir qur-aanka u wada saxay, tafsiirkana hal ayuu qalday, fiqigana hal ayuu qalday, naxwahana u wada saxay. Muusa Macalin Khaliif, Muuse Macalin Khaliif qur-aanka laba, qur-aanka u wada saxay, tafsiirkana u wada saxay, fiqigana hal ayuu qalday. Maxamed Naasir Bishaar Cabdullaahi Fasiix qur-aanka hal ayuu qalday, tafsiirkana hal ayuu qalday, fiqigana uu wada saxay. Cabdullaahi Maxamed Liinje qur-aanka hal ayuu qalday, tafsiirkana labo qalday, fiqigana uu wada saxay. Maxamed Cali Cabdi Cabdullaahi qur-aanka uu wada saxay, tafsiirkana laba ayuu qalday, fiqigana u wada saxay. Cabdiraxmaan Rabiic Sheekh Cabdizamzam qur-aanka hal ayuu qalday, tafsiirkana hal buu qalday, fiqigana hal ayuu qalday. Maxamed Cizi Cabdisalaam qur-aanka uu wada saxay, tafsiirkana hal ayuu qalday, fiqigana hal ayuu qalday. Xasan Cabdi Cali qur-aanka laba ayuu qalday, tafsiirkana hal buu qalday, fiqigana laba ayuu qalday. Nuur Lacag Cabdi qur-aanka laba ayuu qalday, tafsiirkana u wada saxay, fiqigana hal ayuu qalday. Cabdiraxmaan Axmed Daahir, Cabdiraxmaan Axmed Kaahin qur-aanka laba qalday, wax kalena ma gelin sida ay qoran. Maxamed Nuur Xaaji Nuur, Maxamed Nuur Xaaji Maxamuud qur-aanka hal buu qalday, tafsiirkana hal buu qalday, fiqigana laba ayuu qalday. Amiin Cali Macalin Axmed qur-aanka uu wada saxay, tafsiirka hal buu qalday, fiqigana uu wada saxay. Cabdirasaaq Sheekh Aadam Sheekh Maxamed qur-aanka labo qalday, wax kalena ma gelin. Axmed Deeq Cabdi Maxamed qur-aanka hal ayuu qalday, tafsiirkana labo qalday, fiqigana wax ma qalday. Iska sabra, rag baa 2 bilood soo jeeday oo rafaadayay oo beerku boodboodayo, ma garatay? Marka idinku in yar inaad sabir weydaan hayay noqon ya. Saalix Mustafa Nuux, Saalix Mustafa Nuux qur-aanka afar buu qalday, tafsiirka u wada saxay, fiqigana u wada saxay. Maxamed Macalin Shaafi Cabdicashir qur-aanka labuu qalday, tafsiirka labuu qalday, fiqigana labuu qalday. Maxamed Cabdilcasiis Xaaji Khaliif qur-aanka saddex buu qalday, tafsiirka labuu qalday, fiqigana u wada saxay. Cabdulxakiim Axmed Aw Xasan qur-aanka u wada saxay, tafsiirka saddex ayuu qalday, fiqiga u wada saxay. Samatar Xasan Nuur qur-aanka lix buu qalday, tafsiirka labuu qalday, fiqigana hal buu qalday. Rabiic Xasan Nuur qur-aanka shan buu qalday, tafsiirka labuu qalday, fiqiga u wada saxay, naxwahana laba ayuu qalday. Cabdilxaliim Mustafa Macalin Cabdi qur-aanka labuu qalday, tafsiirkana labo, tafsiirka u wada saxay, fiqigana u wada saxay. Maxamed Cabdirasaaq Sheekh Ibraahim qur-aanka labuu qalday, tafsiirkana hal buu qalday, fiqiga u wada saxay, naxwahana u wada saxay. Saddex labuu wada, maya, saddex buu haysta miya? Junayd Cabdiraxmaan, maya, labuu saxay u wada haysta. Junayd qur-aanka labuu qalday, tafsiirka u wada saxay, fiqiga mid buu qalday, naxwahana u wada saxay. Cabdiraxmaan Mawliid Bashiir qur-aanka u wada saxay, maya, qur-aanka mid buu qalday, tafsiirka mid buu qalday, fiqigana u wada saxay.
Cabdilxaliim Shukri Cabdi Bulxan, qur'aanka wuxuu qur-aanka hal buu qalday, 13 buu 20kii ka keenay kitaabada, waa kuwa hoose. Maxamed Maxamuud Maxamed qur-aanka hal buu qalday, 20kiiba 20na uu keenay kitaabada. Cabdilfataax Maxamed Cabdulaahi qur-aanka hal buu qalday, 13 buuna ka saxay 20kii. Khadar Maxamed Cabdulaahi afar ayuu qur-aanka qalday, 20kiiba 20na kitaabadii waa keenay. Badri Ibraahim Maxamed afar buu qur-aanka qalday, 12 buu 20kii ka saxay. Cabdulqaadir Maxamed Axmed Weli saddex ayuu qur-aanka qalday, 10 buu ka saxay 20kii. Suhayb Xasan saddex buu qur-aanka qalday, wax kalena ma gelin sida ii qoran. Maxamed Xayi Cali Kaahin qur-aanka u wada saxay, toddobu ka saxay 20kii kitaabada. Maxamed Nuur Cabdilbaasid Cabdilqaadir hal buu qur-aanka ka saxay, tafsiirkana labu maya, hal buu qur-aanka ka qalday, tafsiirkana labu ka qalday, fiqigana u wada saxay. Cabdilcasiis Mawliid Bashiir qur-aanka saddex ayuu ka qalday, wax kalena ma gelin sida meesha ay qoran. Khadar Lacag qur-aanka saddex ayuu ka qalday, tafsiirkana labo ka qalday, fiqigana laba ayuu ka qalday. Maxamuud Ibraahim Cuthmaan Awsiyaad qur-aanka laba ayuu ka qalday, tafsiirka saddex ayuu ka qalday, fiqigana hal ayuu ka qalday. Xuseen Axmed Xasan Aw Yuusuf qur-aanka hal buu ka qalday, tafsiirka hal buu ka qalday, fiqigana uu wada saxay. Axmed Yaasiin Deeq Axmed Nuur qur-aanka uu wada saxay, tafsiirka labuu ka qalday, fiqigana uu wada saxay. Cabdullaahi Mustafa Sheekh Xasan qur-aanka u wada saxay, tafsiirka ya Cabdullaahi Mustafa Sheekh Xasan, Cabdullaahi kaas muxuu yahay? Cabdullahi Mustafa Sheekh Xasan qur-aanka u wada saxay, tafsiirka afar buu ka qalday, fiqigana laba ayuu ka qalday. Fawzi Macalin Maxamuud qur-aanka hal buu ka qalday, tafsiirkana labuu ka qalday, fiqigana u wada saxay. Cabdisalaam Mubaarak Maxamed Cali qur-aanka afar buu qalday, tafsiirkana laba ayuu qalday. Maxamuud Xaaji Maxamed Cabdicashir qur-aanka hal buu qalday, tafsiirka iyo fiqiga iyo naxwahana waxa ma qaldin. Maxamed Weli Cabdisulub Cabdi qur-aanka shan buu qalday, tafsiirka hal buu qalday, fiqigana hal buu qalday. Cabdulaahi Xaaji Axmed Zamzam tafsiirka iyo qur-aanka iyo tafsiirka waxba ma qaldin, fiqigana hal buu qalday. Wax yar baa hadhay. Maxamed Deeq Cabdulwahaab Shaafi qur-aanka uu wada saxay, tafsiirka labuu qalday, fiqigana hal ayuu qalday. Cabdulaahi Deeq Sheekh Cabdulaahi qur-aanka hal ayuu qalday, tafsiirka iyo fiqiga iyo naxwahana waxba ma qaldin. Cabdilmajiid Xasan Sheekh Axmed Shukri qur-aanka shan buu qalday, tafsiirkana saddex ayuu qalday, fiqigana waxba ma qaldin. Cabdikaamil Cabdulaahi Kaad aw Maxamed Sayid qur-aanka tafsiirka fiqiga midna waxba muuna qaldin. Aqbal Maxamed Axmed Nuur Xaaji Cali qur-aanka labuu qalday, tafsiirkana labuu qalday, fiqigana waxba ma qaldin. Cabdinaasir Macalin Shaafi qur-aanka tafsiirka iyo fiqiga waxba ma qaldin, laakiin naxwaha mid buu qalday. Maxamuud Maxamed Nuur Sheekh Xasan qur-aanka mid buu qalday, tafsiirka mid buu qalday, fiqiga mid buu qalday, naxwahana waxba ma qaldin. Cabdiraxmaan Xaaji Maxamed Macalin Cali qur-aanka wuxuu qalday lix, tafsiirka wuxuu qalday hal, fiqigana waxba ma qaldin. Bashiir Cabdi Sheekh Ismaaciil qur-aanka wuxuu qalday laba, kitaabadana 19 buu keenay 20kii. Cabdilqaadir Macalin Mustafa Sheekh Xasan qur-aanka wuxuu keenay waxba ma qaldin, sagaal buu saxay, maya 20kiiba 20 buu saxay ninkaasi Cabdilqaadir Macalin Mustafa Sheekh Xasan kitaabada. Fu'aad Cabdilwahaab Awshaafi qur-aanka labuu qalday, 12 ayuu keenay 20kii kitaabada. Mustafa Deeq, maya Cabdisalaam Shukri maan sheegay, Cabdisalaam Shukri Maxamuud qur-aanka shan buu qalday, kitaabadana 12 buu saxay 20kii. Mustafa Deeq Aw Nuur qur-aanka uu wada saxay, kitaabadana 10 buu saxay 20kii. Sadaam Bashiir Maxamed Qur-aanka hal ayuu saxay, 18 buu keenay 20kii kitaabada. Cabdulwaasic Maxamuud Xaaji Cabdicashir qur-aanka uu wada saxay, 18 ayuu keenay 20kii kitaabada. Zahraa Cabdisalaam Mustafa qur-aanka, tafsiirka iyo fiqiga iyo kitaabada afartaa midna mayna qaldin, way wada saxday Zahra Cabdisalaam. Ziyaada Cabdiraxmaan Sheekh Cali qur-aanka waxay qaladay saddex, fiqiga way wada saxday, kitaabadana way wada saxday. Ardo Cumar Cabdi qur-aanka labay qaladay, kitaabadana 10kiiba 10 bay keento, waxa mayna qaldin. Fawziya Cumar Xaaji Nuur qur-aanka saddex bay qaladay, 17 iyo 20kii ka keentay kitaabada. Bishaare Maxamuud Xaaji Cabdicashir lix ayay qur-aankii qaladay, 18 ayay ka saxday 20kii kitaabada. Xafsa Sheekh Cali qur-aanka laba ayay qaladay, 17 ayay ka keentay 20kii kitaabada. Ruqaya Sucaad Saxane Sheekh Maxamed qur-aanka saddex bay qaladay, kitaabadana waxba mayna qaldin ee way wada saxday. Khadra Cabdi Faarax qur-aanka afar ayay qaladay, kitaabadana waxba mayna qaldin. Firdowsa Macalin Mustafa Sheekh Xasan qur-aanka saddex ayay qaladay, 6 bay ka saxday 10kii kitaabada. Zahraa Cabdinaasir Cumar afar ayay qaladay qur-aanka, kitaabadana 10kiiba 10 ayay keentay. Umayma Xaaji Mahad qur-aanka afar ayay qaladay, toddoba ayay saxday 10kii kitaabada. Nicma Nuur Aw Xasan kulli way saxday qur-aanka, sagaalla waxay ka keentay kitaabada, labadan bay gashay. Weli Ziyaad qur-aanka wuu wada saxay, wax kalena ma gelin. Sadaam Axmed qur-aanka waa wada saxay, tafsiirka hal buu qalday, fiqigana saddex buu qalday. Badri Ibraahim qur-aanka waa wada saxay, 12 buu ka saxay kitaabada, 12 20kii. Maxamuud Mukhtaar Macalin Axmed laba ayuu qur-aanka uu qalday, tafsiirkana saddex ayuu qalday, wax kalena ma gelin. Cabdirasaaq Xaashi qur-aanka, tafsiirka iyo fiqiga midna mauna qaldin. Ibraahim Cabdirasaaq Sheekh Ibraahim tafsiirkana mid buu qalday, fiqigana laba ayuu qalday. Bashiir Cuthmaan Ismaaciil qur-aanka, tafsiirka, fiqiga midna mauna qaldin. Bashiir Cuthmaan ninkaas, Bashiir Cuthmaan Ismaaciil. Aqbal Cabdullaahi Kaad aw Maxamed Sayid qur-aanka waxba mauna qaldin, tafsiirka hal buu qalday, fiqigana waxba mauna qaldin. Maxamed Naasir Macalin Cabdi qur-aanka labuu qalday, tafsiirka hal buu qalday, fiqigana labuu qalday. Cabdullaahi Cabdilqaadir qur-aanka waxba ma una qaldin, tafsiirka hal buu qalday, fiqigana waxba ma una qaldin. Shukri Cabdigeedi qur-aanka waxba ma una qaldin, tafsiirka labuu qalday, fiqigana waxba ma una qaldin. Cabdilqaadir Maxamed Aadam qur-aanka iyo fiqiga waxba ma una qaldin, tafsiirkana mid buu qalday. Axmed Mawliid Barkhadle qur-aanka waxba ma una qaldin, fiqigana tafsiirkana hal buu qalday, fiqina ma una gelin sida laga sheegay. Maxamed Shaafi Cabdulaahi qur-aanka waxa ma una qaldin, tafsiirka waxa ma una qaldin, fiqiga waxba ma una qaldin. Cabdiraxmaan Macalin Dayr may Maxamed Cabdiraxmaan qur-aanka hal buu qalday, tafsiirkana hal ayuu qalday, fiqigana waxa ma una qaldin. Cabdiraxmaan Macalin Dayr qur-aanka mid buu qalday, tafsiirka waxba muuna qaldin, fiqiga mid buu qalday, naxwahana waxba muuna qaldin. Maxamed Qorane Maqadin, Maxamed Qorane Maqadin qur-aanka mid buu qalday, tafsiirka mid buu qalday, fiqiga waxba ma una qaldin. Cabdinaasir Xasan Maxamuud, Cabdinaasir Xasan Maxamuud waxba muuna qaldin, isagoo afar maaduu galay, afarta waxba muuna qaldin. Maxamed Cabdirasaaq Sheekh Ibraahim qur-aanka mid buu qalday, tafsiirka mid buu qalday, fiqiga mid buu qalday, fiqiga waxba muuna qaldin, naxwahana waxba muuna qaldin. Laba goor baa la qarar maranay. Cabdilqaadir Cabdicashir, laakiin waa isku mid. Cabdilqaadir Cabdicashir fiqiga hal buu qalday, saddexda kale maado qur-aanka, tafsiirka, naxwaha waxa muuna qaldin. Haashim Rabiic qur-aanka waxa muuna qaldin, kitaabadana 8 ayuu 22kii keenay. Xusein Maxamed Nuur Sheekh Xasan qur-aanka waxa muuna qaldin, kitaabadana 19 ayuu 20kii keenay.
Shaafi Cabdisalaam qur-aanka waxa muuna qaldin, 19 iyo 20kii kitaabada keenay. Nuur Maxamed Jibriil qur-aanka waxba muuna qaldin, 15 ayuu 20kii keenay kitaabada. Caydaruus Saxane Muuse qur-aanka labo qalday, 14 ayuu 20kii keenay kitaabada. Khadar Cali Macalin Axmed qur-aanka mid buu qalday, kitaabadana 8 ayuu keenay 20kii. Xaliima Maxamed Nuur Sheekh Xasan qur-aanka waxa mayna qaldin, tafsiirka labay qaladay, fiqiga way wada saxday, kitaabadana way wada saxday. Nicma Maxamed qur-aanka labay qaladay, kitaabadana 9 iyo 10kii ka keentay. Zahraan Maxamed Cabdicashir qur-aanka waxa mayna qaldin, kitaabada 8 ayay 10kii ka keentay. Basra Cabdiraxmaan Xaaji Khaliif qur-aanka waxa mayna qaldin, kitaabada 8 ayay 10kii ka keentay. Zahraa Cabdulbaasit Sheekh Yuusuf qur-aanka waxa mayna qaldin, 90% bay keentay, yani 9 ayay 10kii ka saxday kitaabada. Maad Cabdi Maxamed Cali qur-aanka waxa mayna qaldin, 18 ayay 20kii ka saxday. Fatxa Cabdi Kaamil qur-aanka labay qaladay, 7 ayay 10kii ay ka saxday kitaabada. Faatima Xamdi Sheekh Cali qur-aanka waxa mayna qaldin, 7 ayay ka saxday 10kii kitaabada. Amran Axmed Sheekh Daahir Sheekh Cali baan ujeedaa, Amran Axmed Daahir Sheekh Cali qur-aanka waxa mayna qaldin, kitaabadana 7 ayay ka saxday 10kii. Ninka ugu dambeeya waxa weeyaan Cabdulbaasid Xaaji Maxamuud, qur-aanka muu gelin, fiqiga muu gelin, naxwaha ma gelin, laakiin tafsiirkuu galay, labu qalday. Horta halkaa waxaa ku dhammaaday, maxaa la dhahdaa, natiijooyinkii aan yeedhinayna halkaa ku dhammaaday, muddo qaatay. Ruuxa ugu jawaabo wanaagsana oo tilmaamayay waxaan inuu fahmay oo jawaabta ku xaragoonay, ninkaasi waxaa weeyaan waxaan siinaynaa kitaab qur-aana oo qalinkii wata oo markuu aayadda saa u saara akhriyaya, dhowr iyo 20 sheekh ay ku jiraan, tafsiirkiina wata, kaasaan siinaynaa oo qiimihiisu yahay 2000 oo bir buu u dhigmaa. Dee haddaad damcda inaad gato 2000 oo bir wey. Kaasaan ku bilaabaya insha Allahu tacaala. Isagu darajo sare uu keenay ku heli maayo, laakiin waa ninka ugu jawaab wanaagsana wey oo kalsooni ay ka muuqatay, yacni faahfaahinay. Ninkaasi waa Cabdilmajiid Xasan Sheekh Axmed. Waayo ninkaas waa kan yar wey, ninkaa wey, ninkan wey. Marna hau dhiibo abtigi, marna waryaa gacan qaad.
Istaag ku sii, istaag adoo taagan sii.
Anaaba yar dhamaystir.
Waayahay, makaa bedela?
Gacan qaad. Maasha Allah, maasha Allah dhaha, maasha Allah dhaha horta. Qolada labaad, ninkaasi waa ninka ugu jawaabo wanaagsanaa. Qolada labaad waxa weeyaan waxaa siin doonaa Sheekh Cabdilmalik. Waxa weeyaan waa Cabdulxaliim Mustafa Macalin Cabdi. Ninkaas waxaa lagu tilmaamay ninka ugu dadaalka badan inuu yahay. Macallimiintaa qoray, waxaan anigu ma qorin. Istaag.
ما شاء الله.
Maasha Allah, maasha Allah dhah. Gacan qaad sheekh horta, gacan qaad, gacan qaad.
ما شاء الله، ما شاء الله، بارك الله.
Axmed Xasan.
ما شاء الله، ما شاء الله، ما شاء الله.
Maasha Allah, maasha Allah.
ما شاء الله.
Ninka kale waxa weeyaan waa Bashiir Cabdi Sheikh. Ya horta u yarkaadi. Bashiir Cabdi Sheikh, Bashiir Cabdi Sheikh, Cabdi Sheekh Ismaaciil miya?
ما شاء الله.
Okay, ninkaasina waa ninka ku soo soco.
ما شاء الله، ما شاء الله، ما شاء الله، بارك الله فيك، بارك الله فيك.
Ninka kalena waxa weeya waa Maxamed Qorane Maqadin.
ما شاء الله، ما شاء الله، ما شاء الله، ما شاء الله.
Maxamed Qorane Maqadin. Intaasi waa raggii ugu dadaalka badnaa ayaa halkaa kaga baxay. Gruubka saddexaad waa 1, 2, 3, hoos baan ka bilaabayna, kor baanu soconayna. Gruubka saddexaad waa gruub tiro badan.
Waxaan siinaynaa insha Allahu tacaala ruuxii 500 oo bir, waana 16 ruux mise 17 ruux weeyaan. Marka insha Allahu tacaala gruubka darajada saddexaad gala wey, darajada saddexaad. Markaa ma garanaya sida lagu qiimin doono. Ya. Cabdiraxmaan Macalin Dayr iyo Maxamed Maxamuud Cabdicashir.
Maasha Allah, maasha Allah, saka.
Maasha Allah dha horta.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, Maasha Allah, labadiina iskul.
Awe.
Maasha Allah.
Waay.
Ya Sheekh Madri.
Axmed Nuur Badri Cabdicashir iyo Cabdilqaadir Mawliid Cabdinuur.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Labada kusoo xigta waxa weeyaan.
Haye, soo
Soo soco.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, soo
Muusa Macalin Khaliif iyo Amiin Cali Macalin Axmed, labadiin.
Labadiina isla.
Muusa Macalin Khaliif, Amiin Cali Macalin Axmed.
Soo soco, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, baraka, soo soco, maasha Allah, labadiina isla soo.
Labada ku xiga waa Maxamed Cabdirasaaq Sheekh Ibraahim iyo Maxamuud Maxamed Nuur Sheekh Xasan.
Maasha Allah, soo kaca, maasha Allah, maasha Allah. Maasha Allah, Allah يبارك.
Labada kale oo kusoo xiga waa Junayd Cabdiraxmaan iyo Cabdullaahi Axmed Zamzam.
Maasha Allah, maasha Allah, soo dhaqa, Allah يبارك, waa liibantay, soo soco, maasha Allah, maasha Allah, labadiina isla, labadiina.
Aqbal Cabdullaahi Kaad iyo Cabdullaahi Cabdilqaadir Ibraahim.
Maasha Allah, maasha Allah.
Garanaya.
Soo soco, soo soco, xagga soo, maasha, labadiina isla, Allah يبارك, labadiina isla.
Cabdulfataax Maxamed Aadam iyo Cabdinuur Maxamed Carab. Cabdifataax Maxamed Aadam iyo Cabdinuur Maxamed Carab Maxamed.
Maasha Allah, maasha Allah, soo soco.
Awar Cabdinuur.
Soo soco.
Halka soo istaaga.
Soo soco, maasha Allah, soo soco, arday, labadiina isla.
Maxamed. Labada kale waa gabdho, waa Xaliima Nuur aw Xasan iyo Raxma Axmed Nuur.
Yaan u dhibnaa aabayo.
Halkaasa looga tagay. Ma joogaan dhamaad macaan kala dhigan.
Gruubkaas waa gruubkii saddexaad halkaas ku dhammaaday.
Ku cilmaya gabdhaha.
Raxma Axmed Nuur iyo Xaliima Nuur aw Xasan.
Maasha Allah.
Midkiinba 500 buu leeyahay.
Miskiin bash waa isku leedihin.
Waaye gruubka labaad horta asalku waxay ahayd inuu ruuxa koowaad hal helo riman, ka labaadna inuu kaa in badan ka hooseeyo, ka saddexaadna dee dhowr kun. Laakiin imtixaankii baa wuxuu noqday, waxaa adkaatay in cadaalad la sameey. Mayi nin baa wuxuu galay imaka, rag baa waxay galeen saddex shay, saddexdii midna ma qaldan, nina afar buu galay, ninka afarta gale baa ka sita, nina labuu galay. Marka taabaa waxay keentay marka in balance la ilaaliyo oo xisaab saa loo ilaaliyo. Dadka number 2 galay, number 2 dadka galay waxay leeyihiin kunkumbir iyo kitaabkaas,
Maasha Allah.
kitaabkaa kumbir iyo maasha Allah horta.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waxa weeyaan Zahra Cabdisalaam.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Iyo kitaabka.
Way fadhiyaan.
Cabdilqaadir maya, Bashiir Cuthmaan Ismaaciil, Bashiir Cusmaan Ismaaciil.
Sheekh.
Cusmaan Ismaaciil.
Maasha Allah, Allah akbar. Sheekh Sima, qaada kitaabka.
Kitaabkan.
Kitaabka qaada. Maasha Maasha Allah, maasha Allah.
Waaye. Cabdinasir Bashiir Ismaa Cabdilqaadir Cabdicashir iyo Cabdullaahi Deeq Sheekh Cabdullaahi.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Nimankan iyo kakow gale waa isku mid runtii, yani waxba may isdheereen.
Maasha Allah.
Iyo qolada saddexaad.
Maasha Allah, maasha Allah. Sheekh Sima, sheekhana, maasha Allah, Allah يبارك.
Cabdikaamil Cabdullaahi Kaad, Cabdikaamil Cabdullaahi Kaad iyo Cabdinaasir Macalin Shaafi.
ما شاء الله، ما شاء الله، ما شاء الله. شيخنا ما شاء الله. الله أكبر، ما شاء الله. Soo socda.
Ma iska fadhiisan u imo sheekh. Iska fadhiisan Sheekh Cabdilmalik laga nasiyo. Abti ku nasiya soo hay faabti kan Cabdinaasir Macalin Shaafi. Okay, waxa weeyaan Cabdinaasir Macalin Shaafi, Cabdirazaaq Xaashi, Cabdirazaaq Xaashi.
ما شاء الله، ما شاء الله.
Iyo Maxamuud Xaaji Maxamed, labadaa soo kacan.
ما شاء الله.
Maxamuud Xaaji Maxamed, salaan salaan qaad. Ha ha, war sheekh, salaan dadkani ma garanayaan.
ما شاء الله، ما شاء الله. الله
Maxamuud Xaaji Maxamed miyaa yidhi? Maxamuud Xaaji Maxamed miyaa yidhi? Waaye Cabdiraxmaan Cumar Xaaji Nuur
ما شاء الله.
Iyo Maxamed Shaafi Cabdullaahi.
ما شاء الله. Soo kac. ما شاء الله، ما شاء الله. Salaan sheekh.
Salaantu resi oo qaada kitaabkaaga, qaada horta kitaabka.
ما شاء الله، tan iska qaadan.
Qaada kitaabka. Waay Maxamed Shaafi Cabdullaahi, Maxamed Shaafi Cabdullaahi waa kuma saasa. Okay, Xaliima Maxamed Nuur Sheekh Xasan, gabadha u dhib. Okay, ninka hal riman ay tahay inuu qaato hasha, waxay igu dhahdeen ma rimana, waa 4 jir, laakiin inta ka dhimanna waa loo kabaya oo dee la ammaanaya kolleyba oo laygu lahaa bixin hasha noocana ha bixin, ma garatay? Xidhaalaba loo bixiya hasha suma ka warran ninka kalaamka Ilahay ka warkeena isagu. Ninkaa horta intaynaan sheegin u duceeye, Ilaahay ha u barakeeyo dhaha, maasha Allah dhaha, ishoo dhan Allah ka duwa dhaha, cawrina Allah ka duwa dhaha, caalim rabbaaniya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala biasmaa'i alxusna wa sifaati alculaa waxaan ka baryaynaa wiilkaa in uu ku barakeeyo una wax ku yeelin in sha Allahu tacaala. Wiilkaasi wax alla wax qaldama jiro, dhibic buuna raggaa waa dhibic wax ku qaaday. Waa Cabdinaasir Xasan Maxamuud. Ninkaasi isagu kitaab ma laha, hal buu leeyahay isagu. Ya Ma lacagna male, baashana male.
Lacagna male.
Isagu waa ninkii kow galay. Waa kaa waxaa ku guddoonsiinaya maaragtay abtigii baa guddoonsiinaya insha Allahu taala. Ha, hal geela, ha, waa 4 jira insha Allah, waa lagu kabaya insha Allahu tacaala. Idinkaa sheegaya waxaa lagu kabaya ilah idinka insha Allah, insha Allah. Marka hashaada waad leedahay de, hashi halkan kuma hayno, kuma dhiibi karne. Ninkaasi waa ninka kow gala wey. Waxaa Allah barakeeyo, Allah barakeeyo, maa sha Allah dha horta.
Xalfadan dhiirigelinta iyo abaalmarinta iskugu jirtay ee loo qabtay ardayda masjidka tuulada Laandheer ee degmada Sagag ayaa ahayd mid si qurux badan loo soo abaabulay, islamarkaasina wakhti iyo juhdi la geliyey. Waxaana halkaasi kasii socon doonta munaasabadaha iyo xalfadda dhiirigelinta ah ee loo qabanayo ardaydani wax ka barata masjidka tuulada Laandheer. Ardaydani ayaana barata islamarkaana isku hawsha barashada cilmiga diiniga ah. Ugu dambeynna munaasabadani ardayda lagu dhiirigelinayay islamarkaana abaalmarinaha lagu guddoonsiinayay ayaa lagu soo gabagabeeyey duco iyo dardaaran loo soo jeedinayo ardayda madashani loo qabtay in arday weliba uu noqdo mid ku dhiiran barashada cilmiga goobtani uu ka baranayo, islamarkaana ay noqdaan kuwo waalidkooda, dadkooda iyo diintoodaba anfaca.
احنا طايرة الفرحة بينا والليلة دي القلب داب، إحساس اليوم ده مين فيكم ينسى؟ على طول تجمعكوا أحلى حياة، أجمل فرحة في حياة كل ليلة. حلوين والله ما شاء الله، يا سلام يا سلام، ما تباركوا يا أهل الله، حلوين والله ما شاء الله. يا سلام يا سلام، ما تباركوا يا أهل الله. قولوا ما شاء الله يا رب تعيشوا أحلى سنين. قولوا ما شاء الله ويا محلى زوجين صالحين. ربنا يجمعكم ويا بعض في الجنة، ربنا يجعلكم طول العمر متفاهمين. أجمل فرحة في حياة كل ليلة، حلوين والله ما شاء الله. يا سلام يا سلام، ما تباركوا يا أهل الله، حلوين والله ما شاء الله. يا سلام يا سلام، ما تباركوا يا أهل الله. أجمل فرحة في حياة كل ليلة، حلوين والله ما شاء الله. يا سلام يا سلام، ما تباركوا يا أهل الله، حلوين والله ما شاء الله. يا سلام يا سلام، ما تباركوا يا أهل الله.
Daawadayaashada qiimaha iyo qadarinta mudan oo intaasi ayaynu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii gaarka ahaa ee aynu kaga hadlaynay xalfadda dhiirigelinta iyo abaalmarinta iskugu jirtay ee loo qabtay ardayda xerta masjidka Laandheer oo ka tirsan tuulada Laandheer ee degmada Sagag. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Cabdixakiin Maxamuud Muuse, Cabdixakiin Rijaal. Dhinaca sawir qaadista waxaa gacan weyn iga siiyey saaxiibkay Bilaa Cabdiraxmaan Warsame. Farsamadu waa injineer Seerabta, baahintuna waa injineer Nuurudiin. Dhammaantayo isku duuban, intaanu barnaamijkan mid lamida hawada ku kulmi doono, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
احنا طايرة الفرحة بينا والليلة دي القلب داب، إحساس اليوم ده مين فيكم ينسى؟ على طول تجمعكوا أحلى حياة. أجمل فرحة في حياة كل ليلة، حلوين والله ما شاء الله. يا سلام يا سلام، ما تباركوا يا أهل الله، حلوين والله ما شاء الله. يا سلام يا سلام، ما تباركوا يا أهل الله.